Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilyaas Qaasina ugu horeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Luul Cumar, dhammaantiin soo dhawaada. Ayuub Daahir, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Maanta waxaa ini hayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, ciidamadii joogay Ceel Waaq ee gobolka Gedo oo aan muuqaalkooda Facebooka meesha hore inii soo dhigay. Waxay sheegeen inay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyana ay baaq usoo direen. Maadaama marka aan Facebooka soo dhignay dad badanna aysan arki karin, waxaan ugu talagalay inaan baaqan halkaan uga gudbino dowladda iyo saraakiisha ciidanka gobolka Gedo inay gaaraan deegaanka Ceelwaaq oo halkaasi ay u tagaan ciidanka oo ciidanka la qalabeeyo oo ciidanka dowladda lagu soo daro, hadduu Ilaah yidhaahdo. Oo deegaankaasna dadku kutiraantii beentahayd Ceelwaaq waxaa haysta, maxaa la dhahayey, wacalaykum assalaam waraxmatullahi, Samsam, Leyla Khaliif, maxaa la dhahayey, Muxyidiin, Ayuub, Samsam, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Waa Miskiinkeeda uga barateen barnaamijya tayal meel walba dunida daclada. Live-kii kan ka horreeyey waxaan uga hadalnay dowladda Kenya ama xildhibaanada Mandheera oo sheegay in Cabdirashiid Janan hadduusan magaalada ka bixin ay tallaabo ka qaadi doonaan. Maxaa soo koray maanta? Waa baahinay wararkoodii, waa baahinay, Kenyana waa laga baahiyey. Waxaa dhacday in ninkii uu la xiriiro VOA da maanta uu yiraahdo: "Anigu ma joogo Ceelwaaq." Waxaan rabaa saraakiisha ciidamada Beled Xaawo iyo Doolow inay hadlaan oo tusaan ummadda Soomaaliyeed ninka beenta meeshuu ka sheegayo inuusan joogin. Maxaa yeelay hotel ku yaalla Mandheera ayaa lagu sheegay, halkaas ayuu ku dhuumaaleysanayaa. VOA da wuxuu u sheegay inuu joogo gobolka Gedo, deegaanka Beled Xaawo. Marka waxaan videogan usoo galay. Wacalaykum assalaam Leyla Khaliif, soo dhawow walaashay. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamada Ceelwaaq jooga waa hadleen. Anigu uma hadlo, dadna uma hadlo, aniga iyo kaa soo hadlay halkaasi. Dadaa waxay yidhahdeen Ceelwaaq waxaa haystaa ciidamadii Jubbaland oo halkaas dowladdu ma tegi karto. Waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenkii amniga, waxaa kaloo hadlay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee Ceelwaaq. Labadaba waxay sheegeen in ay dowladda Soomaaliya ka tirsan yihiin ciidankan hadda meeshaan joogo iyo kuwo ka badanoo xuduudka agtiisa daafac uga jirana inay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaliya. Waxay codsadeen in laga soo gaaro oo ciidanka la tirakoobo oo xuquuqda ciidanka kale ee maanta laba labada boqol. Waxaan kaloo ini hayaa ciidamadii gobolka Gedo joogay oo dhan mushaarkoodii oo si toosa teleefanadooda ugu dhacay. Laba laba boqol oo dollar ayaa la siiyey, oo xataa saddexdii boqol oo gunada ma laga reeban, oo dowladdu saddex laba labadii boqol waa la siiyey. Midaas ayaa keentay inay soo hadlaan saraakiisha Ceelwaaq oo yidhaahdaan: "Anagu dowladda ka tirsannahay, xuquuqda inaan u baahannahay, annagu kama tirsaniin Axmedoobe." Waxaasoo dhan ininkaa qayb ka ah baahinta aad baahinaysiin ayay dadku dhagaha u taagayaan. Waxaa laga yaabaa Ceel Waaq iyo dad badan oo Facebook isticmaalan inay joogaan, lakiin dad dhifa ay joogaan ay gaarsiinayaan waxyaabaha aad tabinaysiin. Waxaan rabaa marka meel walba dunida daclada ka joogtiin videoga share gareey. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha karuu saarayaha subscribe saar, gambaleelka farleegna saar, asxaabtaadana la wadaag. Aadaan uga mahad celinaya dadka YouTube-keena ku xiran, aadaan kaga mahad celinaya meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay dowladnimaana deeqda. Maanta waxaan baahinay saraakiisha ciidamada Mandheera jooga, odayaasha, culimo udiinka, xildhibaanadii laga soo doortay Mandheera, intaba waxay sheegeen in degmada Mandheera 24 saac uga baxo Cabdirashiid Janan. Qeybaa ka eedayn dadka gudbiyey. Maanta maxaa dhacay marka? Ninkii waa soo hadlay, soo cabaaday: "Anigu Mandheere ma joogi, anigu waxaan joogaa Beled Xaawo." Beled Xaawo xaguga jooga? Beled Xaawo xaguga jooga? Beled Xaawo tegi karaa? Beled Xaawo xataa agaarkeeda uma dhowo, agaarkeeda xataa uma dhowo. Ciidamadii tirada badnaa waa dhaqaaqeen, waxay aadeen Kismaayo oo meesha mishaar la-aana ku haysa.
Dadkii ciidamadii joogeen gobolka Gedana laba labadii boqolaa la siiyey. Waad aragteen muuqaaladii, iyakoo madaxweynaha u mahad celinaya, iyakoo madaxweynaha iyo sheeg maxaa lahaya hambalyeynaya. Waad aragteen oo dhahaya sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u yimid lacagtana si toosa u helnaa, boqolkiiba waxaan qaadan jirnay 30 oo si toosa, maantana waxaan helnay $200 oo taleefonadeena noogu soo dhacay. Aadaan uga mahad celinaya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidanka oo isku xilqaamay in ciidankaasi xuqooda la siiyo, si dalaan ciidan lahayn adduunka, Kenya hadhiin, Etoobiya hadhiin, wadamadan Yurub oo dhan hadhiin, lacagta ugu badan mushaar waxaa qaata askari. Annakana waxaa qaata tuug caloosh ushaqaysta ah, xildhibaana ka yimid caruurtiisii xaaskiisii Yurub kusoo dayacay ayaa Muqdisho noo dhooban oo qaadanaya $7,000. Cadaalad darada meesha taal, alla cadaalad darada meesha taal, Allah alla dalkan muxuu, goormaan rabnaa inaan dowlad helno? Goormaan rabnaa inaan ka baxno? Anima xildhibaanan u ogolahay $1,000 xataa? Wallahi uma ogoli. Hal askari, askariga qoriga wata oo askariga aan darajo lahayn oo wiilka dagaalamaya ayaan u ogolahay $1,000. Ilahan ku dhartina bay ku sheegay. Iyaka waa nimanka qaranka daafacay. Waa lagu saaxdaa, waa lagu soo kacaa. Bal fiiri, xildhibaan ciidamada waardiyanaya caawa dhan hoteelku degan yahay, banaanka fadhiya, oo qaraxa ugu horeeya hadduu ku dhaco hoteelkaas kuwa ku dhimanaya iyaka yihiin, waxay qaataan $200 oo hadda dowladda ay siida. Maba qaadan jirinba markii hore, 100 ayaa kasoo daahi jirta, boqolkoodi ayaa kasoo daahi jiray. Hadda 130 dowladdan si u timid oo loo joogtay, 70 ra-iisul wasaaraha ugu daray madaxweynaha, 200 oo nadiif ay hadda qaataan. Maadaama aan Beled Xaawo iyo guna la gaarsiin karin, si toosa labadii boqol in la gaarsiiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeedna maanta lacagtoodii wada qaateen, waad arkayseen. Marka xildhibaan la waardeynayo oo magaalada Muqdisho jooga ayaa wuxuu qaadanayaa $3,000. Wasiir hadduu yahay iska badaaba, $7,000. Waxaan rabaa inaad videoga share garaysiin oo la wadaagteen asxaabtiina. Waxaan rabaa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, meel walba aad joogtiin, waxaan rabaa inaad videoga share garaysiin, komediyada dib noogu dhiga, asxaabtiina la wadaaga. Waxaan rabaa oo halkaan usoo galay Ceel Waaqaan usoo galay. Ceel Waaq dadkeeda hala gaaro, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaarsiiya, madaxweynaha gaarsiiya, ra-iisul wasaaraha gaarsiiya. Waa ciidanka Ceel Waaq in loo tago oo messagekan noo soo diray aan gudbinay. Waa in ay dhaqaaqaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka kala jooga, inay u tagaan Ceel Waaq oo halkaas ciidamada lasoo qalabeeyo. Haddii lasoo qaadayana Xamar loo soo qaado oo tababar loo qaado, oo halkaasna ciidamada xoogga dalka Soomaliyeed la wareegaan gacan kuhaynta Ceel Waaq. Marka waxaan rabaa inaan qof walba aan iraado hala taageero dowladda, dowladda hala garab istaago. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waad aragteen, anigu halkaana jooga, adna halkaasa joogtaa. Ninkan Beled Xaawo jooga ama Doolow joogo ee maanta muuqaalka iska soo duubay ee dhahaya $200 nala siiyey, madaxweynahan u mahad celinaya, weli ma dhicin askari live soo gala ama video iska soo duuba oo yiraahda xataa boqolkiiga dollar waa qaata, boqolkiiga dollar waa qaata. Ma dhici jirin. Silac iyo rafaad, dhibaato, inay 15-ka bishii la siin jiray, in 20-ka la siin jiray, in 2 bilood la iskugu aadin jiray, waxaasoo dhan dowladnimaday ku timid. Qaybaad ka tihiin dadka videoga share garaynaya, qaybaad ka tihiin. Haddii aad share garayseen oo aan maanta gudbinay xildhibaanadii Ceelwaaq joogay oo Ceelwaaq ka hadlay, sorry, waxaan dhihi rabay Mandera, xildhibaanadii oo Kenyaatiga halkaas ka hadlay waxay sheegeen in deegaankooda aysan dhibaato u rabin, 24 saacna iskaga baxo Cabdirashiid Janan. Qeybaa ka eedeen, waa gudbiseen. Maxaa dhacay marka maanta inuu VOA di waco uu isku sheego meesha uu joogo? Waxaan rabnaa inaan iraano ciidamada Beled Xaawo jooga soo hadla, una sheega shacabka iyo dadka inuu ninkan uusan joogin oo Mandheera joogo, si loo soo qabto oo Kenya human rightka ay ula xisaabtamaan in nin baxsada oo dad xasuuqay masaakiina in adduunka laga rabaa. Ninkii qof masaakiina xasuuqa, Soomaali keliya maaha ee adduunka criminal ka yahay. Si marka caalamkii ogaadaan ninkan waa soo hadlaya, mar walba video iska soo duubaya, beenuu sheegaya. Aniga madaxweyne ku-xigeenkii waxaan joognaa kulahaa Ceelwa, Beled Xaawo. Beled Xaawo xaguu ka jooga? Beled Xaawo xaguu ka jooga? Adaa la rabaa, adaan ku weydiina hadda daawanay, xaguu ka jooga dalkan dowladnimadiisi ininkaa qaybka share garee. Ciidankaas Ceelwaaq jooga waa in loo tagaa, si deg dega loogu tagaa, waa in lasoo qalabeeyaa. Ciidamadii halkaas joogay dhan waxay sheegeen inay dowladda Soomaaliya ee meeshaan u joogaan oo in lasoo gaaray u baahan yihiin, xuquuqdoodana la gaarsiiyo, oo wixii ciidan u baahnaayeen maanta laga bilaabana ay dadku kutrakuteenta beenta ay sheegayaan ee halkaas ku bibooday. Ceel Waaq ciidanka jooga maanta laga bilaabo waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida saraakiisha iyo mas-uuliyiinta Ceel Waaq joogta ay sheegeen.
Marka haddaada gudbin adigi, cidna Ceelwaaq ma tegeyso. Waxaa laga dhahaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyed Facebook naga arkayaa inuu diro oo saraakiil u diro oo gobolka Gedo jooga oo dhaqaaqaan oo ciidankii la kaxeeyo oo ay tagaan Ceelwaaq oo ciidankaas halkaas loo tago oo hubka laga soo qaado oo dhalinyaradaas diyaarad la soo saaro, Xamar la keeno oo tababar loo qaado, iyakii macaa saraakiishooda dhan tababar loo qaado. Aday qayb kugu tahay, adaa lagaa rabaa inaad share garayso, adaa lagaa rabaa inaad videoga aad baalkii ii sheeg gaarsiida asxaabtaada. Waxaan mar labaad idinka codsanaya inaad videoga share garaysiin, komediyadan noo joojiya, dadka isgaarsiiya. 50 qofood ilaa hadda dhaafi laadihin, videoga gaarsiiya. Waxaan rabaa ciidamadaas gobolka Gedo jooga mushaarkooda maanta la siiyey oo Beled Xaawo oo ciidanka dowladdaa jooga. Cabdirashiid ma joogo, waa been. Wuxuu beesha caalamkii iyo VOA da ula hadlayaa. Waad inaad adigana Facebooka ka hadasha, aad u sheegtaa dadka Mandheero degan iyo xildhibaanadooda ninkaas inuusan joogin Beled Xaawo, ee Beled Xaawo ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayaan. Beenta soconaysa, ninkan hoteelu ka degan yahay Mandheera, hoteelu ka degan yahay, waa la ogyahay. Cid bini aadam ka qarsoon yahay, xataa dadka Mandheera degan, shacabka aan la xiriirnay ayaa noo sheegay inuu ninkan hotel magaciisa lagu sheegayo waa iga maqan yahay, oo bartamaha magaalada uu degan yahay oo ciidamo Kenyaati ay ku wardiiyeen. Hadduu marka uu been sheegayo oo leeyahay Beled Xaawa joogo, Beled Xaawo maba joogi karabe, isugu joogi karaa Beled Xaawo? Ciidamadii dowladdaa jooga, saraakiil loo magacaabaa joogta, xagguu ka joogaa? Xataa guri Beled Xaawo ku yaalla kuma dhex dhuumanayo. Waad aragteen meel meeshu ka soo hadlayay ninka inuu banaan u baxo haddana guri ka soo hadla waa maye. Ninkaan meeshu ka soo hadlayay waa xuduudka aan Kenya la wadaagnay ee Mandheero, Mandheera waay Mandheera. Marka waxaan rabaa inaad videoga share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtiina. Dalku dowladuu leeyahay. Waxaan rabaa inaan halkaan idinkaga caddeeyo, maanta waxaan haysanaa dowlad waxay sheegtay ka dhaweysay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 200-200 oo dollara la siiyey, meel walba ay joogaan mushaarkoodiiya teleefanada loogu wada dhacay. Waad arkayseen Beled Xaawo ciidamadii jooga iska soo duubay. Waa markii ugu horreysay oo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ay yidhaahdaan mushaarkeenii ayaan helnay, waxaana helnay $200. Meel ay soo marto adduunkaaba yaraata ma jirto. Dowladaa dhalatay, ciidanka xuquuqdooda helayaan, xuduudadii dalkaa la soo xirayaa. Cid walba oo dowladnimada ka soo horjeedana insha Allah gacan biraa lagu qaban doonaa. Cidduu raba ahaado, ama magaalada Muqdisho ha joogo, ama xuduudka Kenya ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama Puntland ha joogo, gacan biraa lagu soo qabanaya, anaa kuu caddaynaya. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya inaad videoga share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtiina. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii marka ciidankii Ceel Waaq ay hadleen oo yidhahdeen anala soo gaaro, war anala soo gaar, gaarsiiya videoga dowladda, gaarsiiya. Dowladda waa inay tagtaa Ceel Waaq, waa in saraakiisha gobolka Gedo ay dhaqaaqaan oo tagaan ciidanka u yeerinaya. Yaa la dagaalamaya horta? Cidda la dagaalamaysa ma jirto. Ceel Waaq waa tan, waa dhaqaaq dhaq ciidamada jooga Beled Xaawo oo u tallaabayaan daasi, wax jooga haba yaraata ma jirto. Ciidamadaas waa hadleen, waxay u baahan yihiin madaxweynaha, waxay u baahan yihiin ra-iisul wasaaraha, waxay u baahan yihiin dowladnimo. Waxay sheegeen inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan yihiin, aysan ahayn ciidan maleeshiyo ama ciidan Axmedoobe oo meesha ku haysto. Dadkii dhihi jira Ceel Waaq dowladda ma tegi karto, Ceel Waaq dowladda ma tegi karto, arwaataas ha tagto. Saraakiishan waxay usoo hadleen waa hadalka mucaaradku baraha bulshada ay wadaan. Gobolka Gedo dhan dowladdaa gacanta ku haysa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeeda jooga, dowladnimaa dhalatay. Qof walba waxaan leeyahay, Cabdirashiid Janan meel ku qarisa male, Cabdirashiidow meel ku qarisa male, meel ku qarisa male. Waa criminala tahay, criminala tahay, adduun criminala ka tahay, weligaa wallahi lagu daynayn. Xataa dowladda aad jaanisku siida maahe, maalinta lagu qabtay in human right lagu dhiibay xabsi daa'im. Waxaa lagu maxaan leeyahay meeshii Maraykanka dadka xabsiga weynaa Maraykanka korankataan beed ma ahayd, meeshaa lagu xiraya wallahi na bigush halkaasaa qab lagu siinaya inaad weligaa kasoo baxdeen. Laakiin dowladda ku naxariisanaysay oo xataa human right waxay yidhahdeen dowladda Soomaaliya ninkaa nagu soo dhiiba, maanta inaa hadashaba dowladdaa ku gaarsiiday, laakiin maanta baxsan mayse. Beled Xaawaan jooga, Beled Xaawa xagee ka joogtaa? Beled Xaawa xagee ka joogtaa? Waxaana Mandheere maanta Mandheera la hadasheen, haddana la hadla Mandheere, hadda u dira xildhibaanada maanta hadla ee reer Mandheero. Halkaanaan fariin kaga wada anoo Ismaaciila, muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa jecel. Ree Mandheera, anagu Kenya haddaan dagaal ku qaadano, kow ininka dagaalka ininku ina qabsana. Lamber kow kuwaan la dagaali doono oo xasuuqa koowaad aan baabi'in doono waa dadka Mandheero degan. Waxaa tihiin cadow.
Waxaad tihiin Yahuud oo dad muslim maba tihiinba. Haddaad muslim tihiin waa ka dhaweyn kartiin Kenyaatiga meesha joogaa, iska dhicin kartiin. Dadka deegaanka degan ee Mandheere ee nabadda haysto oo maalin walba Al-Shabaab ay weerarayaan ayuu Kenyaatiga meesha jooga kaa dhicin lahaa. Waad inaad kacdiin oo iska soo saartiin ninkan iyo ciidanka meesha ku jira ee la sheegayo, inaad soo dhirbaxdiin oo soo cerisiin al raba ama gacan bir aad ku qabatiin. Idaacada inaad ka hadashiin. Waa xildhibaano fiiri, waa guddoomiyihii Mandheere fiiri, waa duqii Mandheere fiiri. Waay media inaad ka hadasho maxaa kuu keenaya? Cabdirashiid Janan waa hadlay, shalna waa hadlay, maantana waa hadlay, Mandheere ma joogu yiri. Anigana waxaan ku caddaynaya inuu ninkan Mandheere joogo oo hotel dhexbartamaha magaalada ku yaal, magaciisa beriya ini keena hadduu Ilah yirahdo. Wallahi waa lay sheeg, waa iga lumay. Hotelkaasuu dhex degan yahay. Hadduu Mandheere ku jiro marka oo ciid dadka beled maxaa lalahay Ceel Waaq jooga ay yidhaahdeen anigu waxaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ma nihin annagu qabiil ma nihin, halkan waxaan u joognay xuduudka u joognay dowladnimo, waxaan u baahannahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anala ka soo gaaro, xuquuqdeen hana la siiyo, Beled Ceel Waaqna imaada. Waxaa yidhi aniga maaha oo meesha beejkay ku jiraan ninka rabaa fiiriyo, waa saraakiishii ciidanka Ceel Waaq oo dhan. Waxaa la rabaa taliyaha xoogga inuu dhaqaaqo, madaxweynaha inuu fariin daro Ceel Waaq in ciidankeeda lasoo qaado, tababar loo soo qaado. Dhalinyaradaas Turkiya loo qaadayaa, waxaa loo qaadayaa Qatar, waxaa la geenayaa Eritrea, waxaa lagu xareynayaa maxaa la dhahayay meeshan oo Turkiga noo dhiseen tababarka ciidanka, halkaasaa lagu xareynaya, waa lagu qalabeynaya, luuqadaa lagu barayaa, taatikadaa lagu baraya, qoriga saa u qaadataa lagu barayaa, sharafaa lagu yeeraya, kaaraa lagu siinaya, wiil yarow maasha Allah ayaa noqonaya. Diifta iyo baahida ka muuqatana waa kasoo baxaysaa. Waxaan rabaa marka ciidanka la qaldaya oo Cabdirashiid Janan xataa la joogo oo uu beenta u sheegay iskaga soo haray ninkan. Ninkan waa criminal, iskaga soo haro, ciidankiina u imaado. Mushaarka 200 ee la qaybinayo waa la badin doona hadduu Ilah yidhahdo. Sanadkan 21aad waa laini badinayaa. Ka soo taga ee imaada, Soomaalidiina u imaada, kasoo taga, Kenyaatiyaa la joogtiin. Adduunka meele ka cun nin qori wato oo Soomaaliya oo Kenyaati dabada la gelayo Soomaaliya laga helaa. Carwaa kaasi nin qori wato oo Eritrea Etoobiya dabada la galo, wallahi usan la geli karin. Waa kaasoo u dhamaatay bis waay. Nin dhintay ayay kasoo qaadayaan noloshiisa inta ka dhiman. Haddii oo xataa oo Eritrea kusoo qadno, waxaa lagu gubayaa laami, waa la gubaya isaga dhan, waa la shiilaya. Soomaaliya laga helaa waxaas. War Kenya waa cadowgeena waay, Kenya waa cadowgeena. Waayadii hore mar hore Soomaaliya rabtay inay soo weerarto, mar rabtay Soomaaliya inay qabsato, laakiin maanta ayay waxay u heshay jahanis iyo burbur. Maxaa yeelay waxay heshay madax ordis, madax dhee baddaha ininkaa iskale. Xuduudka Kenya iyo Soomaaliya labada xuduudba waa isku mid. Meesha rabtay ciidamada Kenya dhul badan oo Soomaaliya ku maqan oo ay Mandheera laftigeeda ka mid tahay. Mandheera waa xuduudkeenii waay, dad Soomaaliyeedaa degan wa. Fiiraadi, iyadoo dhulkaasoo dhan la xoreynayo ayaa Maxamed Siyaad Barre Allahu naxariistay naga rideen dadkii doqomada ah. Maantana kuwo kaloo doqomaa ayaa Kenya u cararay. Kenya jaaniskaasa nagu heshay. Ee maanta haddii siyaasigeena ka mucaaradka iyo ka muxaafidka aan qadiyadda dalka ka wada sibnaan lahayn, wallaahina bay ku sheegin, wallahi Ilaahan ku dhaartayna bay ku sheegin, Kenya nooma timaadeen, xataa Cabdirashiid Janan kuma cararay. Laakiin Axmed Madoobe ayaa Nairobi tegaya, madaxtooyadii Nairobi uu shir ku qabanaya, halkaasuu idaacadaha kala soo hadlayaa. Dowladdan dowlad jirta maaha, dowladdan dowlad loo baahan yahay maaha. Caalamkiiyay sheeg maxaa la dhahayay ay ku xumaatay, Kenya ku caasiday, Kenya wax badan noo qabatay, Kenya Al-Shabaab nagala dagaalantay oo leey. Daniya cararaya, waxaa cararaya Xaaf, waxaa cararaya Cabdikariim iyo waxaa cararaya Shariif Sakiini. Halkaasay tegayaan, shir jaraa'id ku qabanaya. Soomaalinimadii aaw, aaw Soomaalinimadii aaw? Kenya jaaniskaas nagu hesho maaha. Kenya kuma samayn karto Eritrea iyo Etoobiya waxay nagu samaynayso. Etoobiya soo mucaarad ma leh? Etoobiya soo hadda ma lagu kacsana? May nin mucaarada ay xuduudkeeda geliso waa kaasi carar. Ilahan ku dhaartay habeen madoobey ay Nairobi kasoo casheynayaan. Ilahan ku dhaartay inaan been kuu sheegin. Way hadda ka hor intii maaqaan wax dhacay ama ninay u baahnaan gudbeen Etoobiya ay ninkii rabeen kala soo baxeen, ay ka soo noqdeen. Waxaa la yidhi anaga ujeeddaa lahayn waana fishan, awood kuma leh, ma iska dhicin karaan, been iyo naxli waay. Laakiin annaga waxay naga faa'iidaysteen xataa Soomaalida hadda ciidankeena hadda meesha jooga aad arkaysay belaxa uu dhahay wallahi Nairobi aan kasoo casheenna, waa geesinimo iyo awood wa. Bal fiiri, laakiin haddii mucaaradkii u wada cararayaan oo mucaaradkii ordayaan oo mucaaradkii ay leeyihiin Kenyoy, war Kenyoy, war Kenyoy, haye Daniyow, haye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Kenya ku caasi maaha, Kenya dowladda Kenya oo leeyahy.
Adduunka waxaasoo dhan waa la dilaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa la dilaa. Adduunka meelay ka shaqeeyaan, meel nin mucaarada intuu tago, fiiri, yes, Kenya taga, ha soo noqonina, yes, sax wa oo dowladda Kenya sida Cabdirashiid aan dhahano soo dhiiba, ha u diidaan. Intaan dowlad ka yeelan doono awood leh aan ka arsan doono. Laakiin meesha waxa yaala mataqaana, Xamar uu ku soo noqday ninkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ceynayey, dowladdeena ceynayey, qarankeena u gafay, ayaa diyaarad intuu Nairobi ka soo qaado ayuu Aadan Cadde kusoo degaya, magaalada Muqdisho imaanaya. Meeshana la ka haysta ee masiibada waa halkaas. Adduunka meelay ka jirto mal isla markii elaboorka inta lagu qabto elaboorka dhexdiisa lagu daldalaa. Allah waa kaas, nin walbaa ku qus qaato. That's it. Waa dhamaatay. Yaa qayliyay, yaa cidda usoo baxays, yaa ninka maanay adeerkayo tuuga ayaan aniga aan usoo banaan weligay usoo banaan bixi mana rabo. Laakiin dowladdaa iska masaakiina, dowladdaa wax badan xiirinaysa, dowladdaa war ninkii Nairobi intuu tegay dowladda ka soconayay ayaa elaboorka dhexdiisa haddana shir jiraayad ku qabanaya. Meeshana laka haysto, meeshana laka haysta ee masiibada ee aan weligeen ka kabsanin waa halkaas. Ninka dowladda waa mucaaridi karaa. Ani ma ku dhahay dowladda in la wada taageera ma, dowladda waa la mucaaridi karaa. Wixii annaka dhexdeena waa la ismucaaridi karaa, laakiin wixii ka baxsan dowladnimadeena, wixii ka baxsan inaad dowlad shisheeyaa u sacbantitid maaha. Bal warkayga dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo talla, xaqiiqada jirta haddaan kuu sheego, Etoobiya iyo Kenya inaysan rabin Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagto, Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagto inaysan rabin. Ani weydii, siiba Kenya, Soomaaliya ma raba inay lugaheeda ku istaagto. Maxaa yeelay dadaa ku maqan, dad iyo deegaanaa ku maqan, ma rabto inay degto. Anuu intaan leegaan ogahay Kenya inay dal iyo ku maqan yihiin. Waad aragteen hooyo aan beejka soo dhigay, waa fiirsan kartiin oo malayna, hooyo oo lug iyo gacan, maya, lug gacan ka go'day, laba wiiloo saddex wiilna lagu agdilay, iyagoo diyaarad iyo ciidan Kenya intay arkeen kasoo carar. Xuduudkeena Kenya dhibaatada ka geysatay ma la soo koobi karo, ma la soo koobi karo, ma la soo koobi karo. Aaway Soomaalida, aaway, aaway Soomaalida, aaway? Waa mahadsan tahay, thank you. Aaway Soomaalidii, aaway dadkii dhiigga lahaa? Ma nagu jirto intiina wa. Maanta madaxweyne haddaan cayn lahaa kuna i fiirsan lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 1000 ama 2000 i fiirsan lahayd. Waa xaqiiqo jirto. Anuu hal maalin qabiilkayga sheegay, qabiilkayga ma sheegayo, qabiilkayga ma sheegayo, ma sheegayo. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 24 saacayna 1000 2000 ay daawanaysa. Maxaa yeelay xumaatada aan wada badannahay, Soomaali saan hadda u wada dhannahay, xumaatadii aan wada aadnay. Naa qaawanaa lasoo dhigaa, 3000 oo qofood oo fiirsanaysa. Gabar yaroo qurux badanoo maasha Allah quraan akhrinaysaa lasoo dhigaa, 20 qofood ma fiirsanayso. Qof walba mar, maxaa yeelay naxariistii Alle iyo qur-aankaa naga guuray. Qur-aanka markaad haddaa adoo hurday qur-aan shidato waad ku seexanay, xataa shaydaan kuuma imaanaya qolka, xataa un kuuma soo gelay. Bal fiiri, halkaasoo dhan ka wada dhiman. Damiirkii aan naga tegey, naxariistii aan naga tagtay, diintii aan ka tagnay, xumaatadii aan wada aadnay. Adduunka meelay ka jirto caalamka, war gaalada, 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 naag gaalaa ma wareeji karaan, xataa idaacadooda lama soo geli karo. Naag qaawan, naag qaawan lama soo geli karo. Gaalada meelay ugu talagaleen sagsiga iyo wax meelay ugu talagaleen. Bal warkayga dhegeyso. Waa mahadsantahay Xasan, thank you, thank you Xasan. Marka waxaan codsanayaa oo mar walba in xasuusinayaa, aan istaageerno, aan istaageerno. Waad aragteen meel walba ciidan iska jooga oo Axmedoobe u joogay ama ciidan beeleeshiyaalkaas u jooga ayaa waxay leeyihiin, anoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyadana maanta laga bilaabo Maxamed Cabdullahi Farmaajo hanala soo gaar ay leeyihin. Maxaa keenay? Maxay shalay u dhihi waayeen? Dowladnimaa dhalatay. Waxay arkeen dowlad shaqaynaysa, dowlad xuduudkii soo xiraysa, dowlad rabta inay dalkan meel walba ka safeyso. Bal warkayga dhegeyso. Dowlad rabta inay xuduudadii dalka soo xirto, dowlad rabta xuduudadii dalka inay soo xirto. Wixii annaga dhexdeena waa dhexdeena, wixii annaga dhexdeena waa dhexdeena. Kula tag Kenya waxay wacad ku martay, wallahi nabi kushin, waxay wacad ku martay haddii badda oo 2 bil ka dhiman tahay la xugmiyo oo la yidhahdo Soomaaliya askari, because anaa leh, wax caddeena u haystaan ma jirto. Kitaab jaamaca kugu maraa. Kenya xataa ma wadato warqadaha Cabdirashiidee laga sameeya, xataa ma wadato. Maxaa yeelay adduunka wuxuu qiyaasaa Adduunkan anaka jaahiliintoo kale manihin oo mucaaradkeena jaahiliinta oo nin wax bartay aanayn oo aqoontoodiina ku caasiyey oo kale ma. Adduunka dad waxaa bartay waraaqada xataa u dhiibaysa ogaanaysa inay sax tahay in kale. Xataa iyagoo akrin ayay markay waraaqada saas u fiiriyaan waxay caddayn karaan inay warqadan tahay warqad sheeg maxaa saxa aan liiga lahayn oo warqad oo sheeg meel ka soo baxda inay tahay, xataa wejigay ka dareemayaan. Meel la qaldi kara ma jirto. Xuduudaha badda dadaa ku takhasusay oo caddayn kara oo xatii badda Kenya intay tagaan say u soo socdaan ogaan kara badda Kenya meesha ku eg tahay. Lama qaldi kara adduunka. Baddeena marka beebeen ma ku qaadan karaan. Marka maadaama ay ku qaadan waayeen, waxay wacad ku mareen inay ciidamo geeyaan. Hadday ciidamo geeyaan, anagoo aawa ciidamadeena badda ma lihin. Maxaanu heli weynay? Annakii lugaha isku dhegan, annakii ayaa lugaha isku dhegan. Maanta nasri ayaa noo dilaacay, dowladaan helnay, ciidamadii dowladda isku dhiibaya. Ciidankii aniga adeerada maleeshiyadii tuugada ahaa ee xaafadda hebel haystay waxay leeyihiin maanta laga bilaabo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naga soo gaar ay leeyihiin. Waad aragtay Ceelwaaq ciidamadii joogay, waad aragteen maxaa lalahay Gedo deegaano xuduudka agtiisa maleeshiya joogto, deegaanadaas iska joogtay oo Axmed Dhuxul haysta uu yiri been maamulkaa ka tirsantihiin lagu yiri. Ciidanku meel walbay joogaan waxay u baahan yihiin nidaamay u baahan yihiin. Awal ciidan maleeshiyaad ahaayeen, Axmedoobaa u yimid, xooguu ku qabsaday, wuxuu yidhi waxaa tihiin ciidamadii Jubbaland, hayay dheheen. Okay, meesha sidaas u joogeen. Hadday maanta arkeen inuu ninkan waxba meesha ku hayn, waxay yidhahdeen adeer dowladnimada kaa badan, naga tag, naga tag, naga tag, balaayaa ku dishay. Kulli idaacaday ka wada hadlayaan, leef xataa telefon iska soo duubayaan, le dowladda hala gaarsiiyo, waa codsanaa in la sugaa. Maxaa yeelay waktigii ayaa dilaacay, nasrigii ayaa yimid. Ducadeena Alla noo aqbalay, ducadeena ayaa Alla noo aqbalay. Mar labaada ina xasuusinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdirashiid Jeelaan inuusan Beled Xaawo joogin anaa ku cadaynaya. Anaa maanta saraakiisha ciidanka ee Beled Xaawo qaar kamida la hadlay, ma joogo. Laakiin anakuu rabaa inuu na qaldo. Anaga waan leenahay Mandheer dadka jooga nama qaldi kartiin, haddaan rabtiin aana qaladiin nama qaldi kartiin, hooshiina wata. Wallaahi bilaahi tallaahi dadka qaxaya ininkaa kowkaa, dadka qaxaya ininkaa kow, caruurtiina iyo reerkiina Al-Shabaabaa maaro u weyseynay. Markaan aniga xuduudka imaadaa noo ballama hadduu Ilahay, xuduudka markaa imaadaa noo ballama hadduu Ilahay. Adar been ma soconayso. Beled Xaawaan jooga, Beled Xaawa uga jooga. Markii ay xildhibaanada iyo odayaasha hadlaanba BBC da wacaa, marna VOA da wacaa, maanta VOA da wacay. Anigu waxaan joogaa dadkaasi waan u sheegayaa, anigu Kenya dad walaaladay waay, haddaa raba Kenya berito waa tigi karaa, laakiin anigu Beled Xaawaan joogaa, Mandheera ma joogo. Ma Beled Xaawaa joogi kartaa? Waa adiga cararo faro dilow carare, waa carare. Markii la yidhi ciidanka waa kuwaanoo Beled Xaawa xaafad u dhow ay usoo dhawaan yihiin, waaba si shooba xuduudku dalqa yiri, isaga ciidanka Kenyaatiga la socday. Waxaan rabaa marka qof walba inay xasuusiyo isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkii halkaasay joogaan. Dowladda Kenya awood ay ku soo caawiso ma leh, xaaladda way ku xumaatay. Waxaa la yidhi waxaan maleeshiyo beelada hadday aan lahayd waa inii ciirin lahayn, laakiin oo dabaabada ina siin lahayn, lakin waxa meesha jooga waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, suugag iyo wataan iyo hub tiro badan. Marka waa isku baaba'ana. Marka ma rabno inaan la yirahdo Kenya kusoo xadgudubta xuduudka. Haddaa aadaysin aada, ma aadayo. Marka hub maba haysta, hub maba haysta. Marka walaalayaalow, ciidankaas u sheergareeya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fiidowgan u geeya. Ciidanka Ceel Waaq jooga berita loo tago, ciidanka Ceel Waaq jooga berita loo tago, kulli hala soo wada qor, Xamar ha loo soo qaado, kulli tababaraa la siinaya. Tababar mid kamid a oo aan midkii fiidowga duubay aan la hadlay, waxaan iri waa layn qaadayaa, Muqdishoa layna geenayaa, Turkiya laynii qaadayaa, waxaa laynii qaadayaa isheeg maxaa la dhahayay, maxaa la Qadar, Xamaraa layna geenayaa, tababaraa, tababarkiina caafimaadkiina kulli waa la fiirinaya, caafimaadkiina la baaraya, haddaad jirantahay waa lagu daaweynayaa oo waxaa lagu xareynaya xerada Turkiga. Markaa fiicnaato waa lagu qaadaya, tababaraa lagu qaadaya, iskaga soo tag meeshan duurka. Wallahi guddoomiye, annaka waa u baahannahay, cid noo timid male, dowladda waa raadinaynay ay leeyihin. Waxaa la rabaa marka dowladdu inay dhaqaaqdaa la rabaa. Dowladdu ficilka iyo messagekaan soo diray inay dhaqaaqa wa. Waxaan dadka annakaa la hadlana oo dowladnimadooda qaata dhaana. Axmedoobe waa carar. Dadka Jubbooyinka degan oo dhan waxaan leeyahay ciidankiina dowladda ku soo bira. Nimankan waa hareen, waa wada carareen, nin walba waa baxsan, waqtigooda waa dhammaadeen. Dowladdaana waa joogaysaa, dowladdaana waa joogaysaa. Ninaa wuxuu ku haminayaa in ay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, war dalkan doorasho maba ka dhacsaba, dalkan doorasho ma ka dhacso. Waxaan rabaa inaan u sheego kuwa mucaaradka, dalkan doorasho haddaad ku qaban kartiin oo wax ka bedeli kartiin, waa la wada joogaa hadduu Ilah yidhahdo, waa la wada joogaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, doorasho aan dowladda raalli ka ahayn inaysan magaalada ka dhici doonin hadduu Ilah yidhahdo. Annaku dowladdan taageersannahay, dowladdan garab istaaganaa, dowladdan la shaqaynanaa. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ama dhalinyarada gobolka Banaadir, Degan hadduu Ilah yirahdo, Muqdishona waa tegi doonaa, Muqdisho waa tegi doonaa. Kacdoona ii diyaarsan hadduu Ilah yirahdo. Maxaa yeelay maalin walba annaga kuma jirano nin la keenay oo ka tegaya meeshi, mid kaloo la keenay meeshi ka tegayn, waxba nooma tarayso, wax ay noo tarayso. Bal Ilaahayn ku dhaartay, dowladdan hadda waxyaabo badan fiir, qaraxii la dagaalamaysaa. Qaraxyadii magaalada Muqdisho waa yaraadeen, wadooyinkii way xiran yihiin, qaabkii loo furi lahaa, qaabka qaraxyada wadooyinkii dhan hadda baabuurta dhinac kale kasoo maran duurka, wadadii Afgoy dhan dhismaa ku socda, istaraatiijiyad fiican, shaqo fiicanaa socota. Tartiibtan haddii mid kale la keeno, meel wax ka bilaabo male iyo qorshe u degsan mama jirto, waa siiro kasoo bilow, wuxuu hayo male. Laakiin dowladdan qorshe dhammaystiran ay bil walba u dejisay dalkan, ama 6dii bilood ama 3dii bilooda bil walba socota. Haddii marka la yihahdo, muxuu ahaa magaciisii, muxuu ahaa, doorashaa la qabto, aniga adeerkaya yimid, xag wax ka bilaaba adeerkay, aniga adeerkay hadda kula hadlaya yimid, xag wax ka bilaaba adeer, waa eber. Waxaan rabaa dalka waa israacay, ciidamadii waa israaceen, shacabku inay israacaan waa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa israaceen, ciidamadii gobolka Gadoo dhan jooga waa israaceen. Kuwa maalin dhaweedan kuu sheegay waa carareen, Kismaayo carareen, mushaar la-aan iyo baahi ama isku dishay. Ciidankan labalabadii boqolaa u dhacday, raashinaa loo geeyey, waa laga warhayaa. Saraakiishoodii ama maamulkoodii 24-ka saac madaxweynihii, ra-iisul wasaare qadka ugu jira, diyaaradaad shalay tagtay oo raashin iyo daawo u geysay, waa laga warhayaa ciidankan. Haddii marka adiga cidna waxba kaaga hayn oo ninkii adeerkaa shalay jaranjar rabay inuu kugu maro Axmedoobe, doorashadiisii beentaa ay socon weysay, adeer ciidankaa kusoo biir, ciidanka xoogga dalka Soomaalida kusoo biir. Nin Soomaaliyaa tahay, yaa lagu qaldan meesha harta deganow, qarankaagu waa Soomaali, adigana Soomaaliyaa tahay. Ree hebelaa tahay, wallahi waa been, ree hebelaa tahay, waa ka soo daalay adeer, anaa ree hebel usoo joogay. Waxaan rabaa inaan dib u xasuusiyo dadka Kismaayo degan ama ciidamada Jubbaland ama Daraawiishta, inaan dib u xasuusiyo. Adeer, qabiil hadduu wax taraya anaa soo dhex joogay, anigaa soo dhex joogay, wanaaggiisa anaa soo arkay. Laba beeloo walaalaha, laba beeloo walaalaha, laba xaafad u kala xireen, waa walaalo, laba xaafadaa u kala xireen. Nasriga maanta uu Ilaahay noo keenay yaan qabiil dib loogu noqon ee dowladda aan taageerano. Ciidamadaas Ceel Waaq degana si degdega taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa inuu u gaaraa, waa in saraakiisha gobolka Gedo ay dhaqaaqaan oo ciidankaas loo tagaa. Aan berita aragnaa saraakiisha ciidanka oo Ceel Waaq tagtay, ciidankaasoo Xamar loo soo qaaday inaan aragno, hubkiina ay dowladda la wareegto. Maxaa yeelay nasrigaa dhashay, nasri waxaa la rabaa nasriga in laga faa'iidaysto. Waxa waaye mucaaradku waxay raadinayaan hal qaraxoo dhaca, mucaaradku waxay raadinayaan hal jaboo dowladda soo gaara, laakiin annaku intayna dowladnimada jecel waxaa la rabaa inaan annakuna wanaagga intay baafinayaan aan baafino, xumaantay baafinayaan annakana intaasoo lamida wanaag inaan baafino. Wax dadkan wax isdiidan male, dadkan dhan wax isdiidan male, nin walba laakiin markuu arko, aniga hadda meeqaa niman mucaarada wahan jirta oo arkay, wallahi niyo dowladdan wax dhaama ma jirto, intaasay ku xun tahay, intaasay ku fiican tahay, intaasayba ku fiican tahay dowlad la dhahayo, inta kalena waa dhamaystiray hadduu Ilahay. Meel walba aad joogtiin, meel walba aad joogtiin, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan codsanayaa meesha YouTube-ka yaa la hilmaamin. Mar walba dadku ay daawanayaan waan iska hoyaadayaan. YouTube-ka yaa la hilmaamin, subscribe saar, gambalaalka furleeg, asxaabtaada kamid. Mar labaad ayaan xasuusinayaa, gobolka Gedo Cabdirashiid Janan ma joogo. Reer Mandheer u sheega, reer Mandheerow, anagu cawaandi ma nihin, ciyaal ma nihin. 24-ka saac baraha bulshadan ku jirnaa. Beledxa waan la hadalnaa, Doolo waan la hadalnaa, Luuqaan la hadalnaa, Gedaan la hadalnaa, maxaa lahayay, Mandheeraan la hadalnaa. Waan ognahay meesha uu ninkaas ku sugan yahay. Ciyaar ciyaarta wada, aniga reer Kenya nalama tihin, reer Mandheero cadowga Kenya nalama tihin. Anaga wallahi xabad mayna ka reebana. Maalintii xabad isku bilaabato, madaafiicda midda ugu culus aan hayna ku garaacna hadduu Ilah yidha. Dhammaad haddaarteen shaqadeen maa waxaa meesha ka socda waan ognahay, ciyaal ma nihin. Adeer, nin hal cunugaa iska soo qaban laaday ayaa raba inuu labadii xuduud dhibaato u geeyo oo Kenyaati meesha ku hayaan. Kenyaatigu way rabaan Mandheera Al-Shabaab maalin walba weerara, Laamu Al-Shabaab. Hadday wax run sheegay may ka qabtaan? Been waay, been. Dadku dhammaanaya Kenyaati maa, waa Soomaali. Intaas ogow, intaas ogow. Mar labaad ayna xasuusinaya, mar labaad ayna xasuusinaya, Cabdirashiid Janan ma joogo Beled Xaawo, wuxuu joogaa Mandheera. Mandheeruu joogaa. Meesha uu ka hadlaya waa Mandheera. Meesha uu dhahaya anigu Beled Xaawaan joogaa. Bal fiiri, Ilahan ku dhaari, anigaan hadda kula hadlaya haddaan iraado waxaan joogaa Kismaayo, ka waran? VOA da waa mahadsan yihiin. Warigay saaxiibkay, aada u mahadsan tahay. Niyow, waxa kutra kuteenta ee la wado, anigu waxaan joogaa anigu Kismaayo. Isheeg, maxaa lahayay, Haddaan u baahdana Nairobi waa tegi karaa. Firi been cidla hadaa soo istaaga, haddaa meel la yaqaano soo istaaga, haddaa run sheegaysa adiga ciidankaaga Beled Xaawo meel la yaqaano soo istaago, video iska soo duub meel duura oo xuduudka la joogtaaba joogtiini, waa layna arkay meesha aad joogtiin iyo geedadka meesha ay ku yaalaan, dadku waa yaqaanaane. Yaa la qaldaa, yaa la qaldaa, yaa la qaldaa. Waxaan rabaa saraakiisha Mandheera joogta, culamo udiinka, siyaasiyiinta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa noola mid tihiin Cabdirashiid Janan noola mid tihiin, kulligiin criminala noo tihiin, cadow waa noo tihiin. Hadday ninkaan iska soo qaban hadda waa beenaynaale. Maalintaa hadalno oo aan sheegno in ninkaasi Kenya ama dadka Mandheera iska qabtaan, idaacaddu la hadlaya. Saaki markii xildhibaanadu hadleen oo aniga aan Facebook ka hadlay, isla maanta fiyeedu la xiriir waa been. Anigu Kenya ii diidi kara waa tigi karaa Nairobi, Mandheera waa tigi karaa, laakiin anigu hadda waxaa inii caddaynayaa Mandheera ma joogo, Beled Xaawaan jooga. Yaa la qaldaya, yaa la qaldaya, yaa la qaldaya. Saraakiisha Beled Xaawo joogta iyo Cabdirashiid Janan waxay isku yihiin dab iyo baasiin, say isku arki karaan? Xagguu imaan karaa? Ma laba ciidanaa meel ku wada joogi karta? Been maan isku sheegaynaa. Afar wiilaa maalindhooda usoo diray magaalada oo qoryo la yiri cid ku dhex wadan karta male. Hubka dhiga markii la yirina waa lagu dilay, midna waa cararay, midna waa la tagtay, labana waa dhaawac lagu qabtay, saddexdii qori baa laga qaatay. Aawi ma ciidanka? Been maa la isku sheegaya. Waxaa la rabaa dadka in run loo gudbiyo oo wax macquula loo sheego. Laba ciidan meel ma wada joogi karaan, laba ciidan meel wada joogi karaan. Waxaan rabaa marka dadkiinaan i daawanayan ka codsanaya videoga inaad sheergaraysiin. Cabdirashiid Janan iyo Reeman Dheera messagekayga waa idin soo gaaraya, haddadaana layga daawanaya. Xildhibaanada, senatarada Reeman Dheer waxaan leeyahay, adeer, filinka Hindigaa wadiin iska wada. Cabdirashiid daacad mayna ka inaa Mandheera ka soo saartiin. Cabdirashiid shalayna BBC du la hadlay, maantana VOA du la hadlay, wuuna caddeeyey wuxuu qarinaya inuu meeshaas Kenya ku haysado. Waa la ogyahay, wuu qarinaya. Annaga maxaa naga qasumay? Ma adiga hadda xildhibaanka Mandheeran la hadlaya, ma kula tahay Beled Xaawo oo ciidankii dowladda iyo saraakiil ninkan lid isku hay ay joogaan inuu joogo? Waa maya. Su-aasha waa maya. Laakiin haddaan kuu sheegaya, haddaan kuu sheegaya mar labaad iyo mar saddexaad, haddaan kuu sheegaya, ninkaas ma joogo, ninkaas deegaankaas ma joogo, mana deegaankeenana mana joogi karo. Isaga iyo kuwa lamidoo ciidan qabiil laga dhigay ama ciidan la qalday, wallahi ma joogi kartiin. Baahiyaa u dhimanaysiin, madaxaan laydinka wada togan doona hadduu Ilah yidhahdo. Tuugaatiin adeer. Haddii qabiil lagu yiri daafac, wallahi waa dhimanay. Saddex wiiloo dhalinyara ahayd videogeeda waa aragnay, labada wiiloo dhaawaca, wiilka dhintay, saddexdooda wallahi baraha bulshada laygu soo diray. Ilaahan ku dhaartay, anay iga yar yihiinba wiilashaas, anay iga yar yihiinba. Aw hooyadooda, aw aabooda, aw ninaa qalday. Axmedoobe Nairobi mar dhow dhoofa, Cabdirashiid Jalna hotel wuxuu ku cunayaa hilib iyo bariis, adigana kareeca meeshaan kugu cunaya. Wuxuu ku yidhi dagaalan. Aqliyaa la rabaa, aqli. Dalkan way ka gudubta waqtigii dagaalka adeer. Qabiila waa la dagaalami kartiin, yes. Waxaan leeyahay ciidanka Cabdirashiid Janan la jooga iyo Axmedoobe, hadda inii sheegay, qabiil waa la dagaalami kartiin, laakiin waxaa la rabtiin inaad la dagaalantiin waa qaran, qaran Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed. Waxaad mar walba rabto inaad xabadda ku ridid waa qaran Soomaaliyeed. Axmedow, Axmed, Axmed, albaabkan ixir. Waxaan rabaa marka qof walba oo bahalkii i daawanaya, waxaan rabaa inaan xasuusiyo mar walba, waxaan xasuusiyo, wallaahina beenii sheegin, waxa meesha ka socda waa film Hindiya ee rabto dadka Mandheero degan iyo Kenya annaka inay nagu ciyaaraan. Kenya human rightka waxay dhaheen ninkaan soo dhiib oo xuquuqul insaanka ninkaan hala soo dhiibaaliya. Hadday inuu ku caddaato inuu Kenya joogo, waa dacwadaa laydinka gudbinayaa oo loo gudbinayaa maxkamadda Hague. Awalba dacwad kaloo Soomaaliya ka taal way beeninayaan, isagiina waa beeninaya. Dadkii Mandheero deganna waxay leeyihiin ama fiiri shirkii maanta xildhibaanada Kenya doodooda ugu badan waxay ahayd ninkaan aan dhiibno. Inta ugu badan waxay ahaayeen senatarada Mandheero ka socda. Waxay yidhahdeen shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay amni darrada xuduudkeena ka jirta. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka ka codsanaynaa, haddaad rabto inay meeshaan dhibaato ka dhacdana way ka dhacaysaa, haddaad rabin inay dhibaato ka dhicina ma dhacase. Ninkaan 24 saac ha isku dhiibo, qaxootinimo ha isku dhiibo, haddii kalena ha ka baxo. Waa gudbinay. Maxaa dhacay maanta? Maxaa dhacay maanta? Maxaa dhacay inuu yidhahdo anigu may, anigu Beled Xaawo ma joogo, waxaan joogaa may, anigu Mandheer ma joogo, waxaan joogaa Beled Xaawo. Xagu ka jooga Beled Xaawo? Xagu Beled Xaawo ka jooga? Beenaa la isku sheega. Maalin Cabdirashiid Janan maa iraado Kismaayo jooga, maxaa Mandheer uga doorda? Cabdirashiid Janan meeshu joogu jooga, isagii madaxweyne ku-xigeenka waxay joogaan Mandheera. Halkaasaa ciidamo ku hayaan Kenyaati oo dantooda ku wata.
Waa rag xayawaana oo la qaldo waay, rag xayawaana oo mentala. Kuwaan waxay u baahan yihiin, aniga waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya, mar labaad dowladda Soomaaliya ka codsanaya, haddii Cabdirashiid Janan lasoo qabto, yaa la xirin, Xabeeb ha loo geeyo, Doctor Xabeeb ha loo geeyo. Adeer, qofka waxaa la rabaa inaad kula xisaabtato qof fiyo. Cabdirashiid Janan waa waalan yahay, wallahi ma fiyo, wallahna dhar kugu maray. Qaabka uu hadlayay oo fiidooga looga duubay oo idaacadaha shalay maalin dhaweyd oo laga duubay iyo maanta haddaad dhegeystid, qof caqli iyo dareen leh maba ku jiro. Hal rabaa adeer, waxaa u dagaalamaya inaa ogaatid, waxaa u dhimanaysa inaa ogaatid. Ilmahan yararkaa ee meeshaan jooga waxay u dagaalamaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan codsanayaa, waa mahadsan tahay, thank you. Komadiidiina waan akrin doonaa, thank you. YouTube-ka yaa la hilmaami. YouTube-ka markaan liveka ilaan dadku hadhow markaan soo gabagabayn waa wada yaacsiin. YouTube-ka meesha karuu saarayan, subscribe saar, gambaleelka furleegna saar, si aad asxaabteena uga mid noqoto. Maxaa yeelay dad badanaa YouTube-ka naga sii sugaya inaan u gudbino, aad ininkana sii gudbisin hadduu Ilah yihahdo. Waxaan rabaa marka inaan iraado, ciidamadii Ceel Waaq joogay waa hadleen. War dowladda gaarsiiya, saraakiisha amniga gobolka Gedo. Waxaan leeyahay berito Ceel Waaqaan ka rabaa, berito Ceel Waaq inaad tagtiin. Maxaa yeelay Ceel Waaq saraakiishoodii iyo dhan waa noo diyaarsan yihin. Waxay u baahan yihin mushaar, waxay u baahan yihiin, sababtoo ah macquul ma in deegaanadii kalena lacag laga bixiyey ay maqlaan, ay meeshana ku baahdaan. Waxaad keenay in codkaan ay soo duubaan anaa kuu sheegay, waxaa kamid a daryeel kuma haystaan meesha ciidamadaas. Ninaa magac u yaalo yiri ciidanka Jubbaland ka tirsantiin, meeshaa lagu dayacay, daawona kuma haystaan, waxna kuma haystaan, waa ku baahan yihiin. Maanta markay maqleen ciidamadii Gada joogaa mushaarkii loo qaybiyey, waa soo hadleen. Waxay yidhaheen dowladda xuquuqdeena uga baahanay. Waa run, xuquuqdiina lain siinaya, diyaar, xuquuqdiina waa lain siinaya, laakiin in loo tago oo lasoo kaceeyo oo ciidamadan tababar la geeyo, hubkaan laga soo wareejiyo, meeshaasna maamul laga dhiso oo dowladda. Please, intaas gaarsiiye dowladda, intaas gaarsiiye Ceel Waaq berito. Waxaan rabaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Somalia inay video iga soo duubaan, inay tagaana rabaa oo halkaasi tagaan, iyadoo ciidankii loo tegey, lama xarbeenayo, hubkii laga wareejinayo, halkaas laga waxaa la rabaa deegaanada gobolka Gedo dhan in gab laga soo dhigaa la rabaa, xuduudka markaas la aado. Haddaan marka aan ka dawareegno qabiil iyo reebel waaye iyo reebel waaye iyo reebel waaye, weligeen gudbi weyna, meel looma soconan. Bal fiiri, Kenya hadashay, annagaa baraha bulshada ka sheegnay, BBC ku ordaya, BBC da wacanaya, hey BBC, ay mafiicantiin? Ha, aniga Beled Xaawo ma aniga Doolo Mandheera ma joogo, aniga waxaan joogaa Beled Xaawo aan joogaa. Yaa kugu daynay adeer? Dadka maa qaldi kartaa? Hoteelkaa degantaa la ogyahay, Soomaaliya hotel kale, Soomaaliya joogta, shaqaalo Soomaaliya jooga waa la ogyahay, ciidamo Kenyaatiya kugu ilaaliya, dabaabaad Kenyaatiya kula jooga waan ognahay. Ayaan dhaweedaa naloo sheegay hoteelka magaciisa, wallahi aa ku sugan yahay lay sheegay, yaraa ii sheegay hoteelka uu degan yahay iyo magaciisa, yaraa ila wadaagay. Marka anaga reer Mandheer ma nagu ciyaaraysin anaga. Kenyaatigiina xuduudkeeni kusoo xadgudbayaan, qarannimadeeni kusoo xadgudbayaan, ininkiina baraha bulshada beebeen gudbinaysin. Anagu raalli kama nihiino. Dowladda Kenya waxaan leenahay waa ugu baaqanaa in ninkaas la dhiibo. Waxaas filin Hindi waa kasoo daalna adeer. Laba shaatile Al-Shabaaba noogu filan, laba shaatile Al-Shabaaba noogu filan oo marna dowladda gala, marna dadkeena dhameeya. Annaga waa kasoo daalnay adeer. Hadday dhabayna ka tahay, Cabdirashiid meeshiis ku hay. Annaga Cabdirashiid waxba ma nagu soo kordhin karo. Ciidamo Kenya ma soo wadi karaan oo awoodi kusoo wadaana ma haystaan. Tabar ay ciidankeena Etoobiya Kenya iskaga dhiciyaanna ma haystaan. Ciidankeena ciidan ka awood badan, ka tabar badan waa. Jaamacadaa la qabsaday, markaasu naftiisu la gambarayay. Aad arkaysiin askari ciidamada sida gaarkaa u tababaran waayo ee Kenyaatiga, wallahi is dagaalami karin. War Maraykankiyaa ka yaabay laamu, Maraykankiyaa ka yaabay nimankii Maraykanku ka sugay inay daafacaan wada cararay oo qoryo ku gambanayo arkay. Nimankaan niman dagaalami kara ma adeer, runtaa la isku sheegay. Kenya wiilasheena kuma dhacaan, ma noo imaan karaan. Cabdirashiid Janan iyo waxaan u sheegayaa dhalinyarada la joogta, adeeryaalow, isa soo dhiiba intay goorgoortahay, isa soo dhiiba oo ka doorbida. Maanta waxaa laga yaabaa sharaf in lagu yeelo, yiraa soo bax, Doctor Xabeeb lagu geeyo, caafimaadkaaga la baaro, halkaasaa joogta. Dowladda inay cafis kuu fiisaaba laga yaabaa oo dowladda ku cafisa. Maxaa laga nin cadowgii Soomaaliyeed uga soo baxay, cadowgii dhabar jabin ku sameeyaa noqonaysa. Waxa waaye muwaadinaa noqonaysaa, caafimaada lagu sameynaa, Doctor Xabeebaa lagu heynaya. Haddii laakiin dhici weyso, waxaad ogaatiin in meeshaan mar walba aad joogaysin Kenya, ininka aad u joogaysin. Waxaan rabaa Soomaaliyey, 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 inaan istaagno. Ciidankeeni waa istaageen maanta. Wax qadiyadda ay ka go-an tahay adikaama go'do, anigana maiga go-no. Ciidankeena xoogga dalka Soomaliya bisi ka go-an yihin. Ciidan la sheego, kuwii Galmudug jooga ha haato, kuwii joogay Baayi Bakool, kuwii Kismaayo joogay, kuwii meel walba, kulli waxaa ka go-an ciidankan siday usoo wada geli lahayeen. Jaanis wada la'yiin. Waa Ceel Waaq camal. Ciidankii Ceel Waaq joogay maanta jaanis heleen.
Waxay yidhaahdeen halkaan dowladdan ka suganaya dheh, dowladda inay gaarto waa marka waa opportunity. Maanta kale waxaa lagu dagaalamaa waa saadka iyo mushaarka iyo tayeenta ciidanka lagu dagaalamaya. Cadowga Kenya iyo kuwa kale ee u jaljaala Kenya ku hayaan ninkan Axmedoobe maxaa moodaa? Dhalinyarada way ogyihiin, dhalinyarada way ogyihiin in dalkooda lagu soo xadgudbay. Dhalinyarada Kenya joogta, dhalinyarada Kismaayo joogta, dhalinyarada xuduudka joogta, kulli way ogyihiin in Kenya ay Kismaayo dana siyaasadeed ka leed, Axmedoobe aysan rabin. Sida ilaa beri Axmedoobe uga tegayaan, wallahina bay ku sheeg dantooda markay Kismaayo ka fushadaan, berito Axmedoobe ma naqaanin kuleeyin, bax dhaha 24 sac dalka nooga bixi kuleeyin. Waa cadow, waa cadow Axmedoobe iyo inta la socotana. Waxaan leeyahay berito inta meel cilaan kaga tegin, isdhiiba oo dowladda isku soo dhiiba oo dalka u tanaasula, oo hooyada Kismaayo ku baahan u tanaasula, oo hooyada xuduud ku dhibaataysan u tanaasula, oo qarannimo aan raadino, oo aan dalkeenna iyo dowladnimadeenna aan gacmaheena ku dhisano. Cidnoo dhisasa ma jirtee. Wallaahi ciidamada aadaan ugu farxay. Ciidamada maanta muuqaalada iska soo duubay ee gobolka Gedo way farxad geliyeen. Kuwana mushaarkii ka hadlayeen oo waxay dhahaan lacagtii 200 waa helnay, madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa, ra-iisul wasaaraha waa uga mahad celinaynaa, taliyaha ciidanka mahad celinay soo direen. Aaday u faraxsaneen. Waa markii ugu horreysay ciidan Soomaaliyeed oo muuqaal iska soo duuba mushaarkooda ku faraxsan la arko. Waa markii ugu horreysay ciidan maleeshiya deegaan degan ee Axmedoobe uu tirsanayo sheegay inay been tahay, Axmedoobe inay iska tirsanayn, meeshaan maanta laga bilaabana ay yihiin ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa first time oo adduunka la arko. Waa markii ugu horreysay oo burburkii dowladdeena si u dhacday la arko in ciidan maleeshiya beelee deegaan degan Axmedoobe oo halkaas ku ilaalin jiray yiri annaku Axmedoobe kama tirsanin, ciidan xoogga dalka Soomaaliyeedaan ahay, dowladda Soomaaliyana deegaankan iska leh, dowladda Soomaaliyana deegaankan imaanaysa. Nasrigii iyo dalka markii xuduudaha la qaban lahaa ayaa la gaaray. Ceel Waaq muhiimay noo tahay, Ceel Waaq muhiimay noo tahay. Shacabka Soomaaliya daawanaya, Ceel Waaq muhiimuu noo yahay, muhiim ayuu noo yahay. Aan kacno oo ciidanka garab istaagno, aan ciidanka dadka xuduudkeena jooga aan caawino. Qof walba waxaan leeyahay haddaad dankan taqaano ciidanka dhiirigeliya, lacagaha loo diro. Dowladdana waxaan leeyahay caafimaadkooda iyo daawooyinkooda ha lala gaaro. Maalin walba hala diro daawooyin, maalin walba dhar ha loo diro, maalin walba sariira ha loo diro. Ciidanka waa ciidanka ugu fiicnaa abid xuduudkeena ilaalin lahaa waay. Ciidamadeenna kuwa ugu fiican ayay hayeen kuwa xuduudyada u jooga 24-ka saac. Waxaa la yidhi, Allahu naxariis Maxamed Siyaad Barre, ani taariikhda sina lakaga sheekeey waay. Waxaa la yidhi 24 saac diyaarada u tegeysa, diyaaradaha kasoo kacaya, tig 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 tig, diyaaradaha tegaya, diyaaradaha kasoo kacaya, askariga xanuunsan waa lasoo qaaday, Xamara loo soo qaaday, tig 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 tig, diyaaradaha tegaya, helikabtaraa tegi jiray, xuduudkeena helikabtaraa joogi jiray. Awe caraweyna, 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 Allah, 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 meeshaan joogno iyo meeshaan kasoo noqon Ilahay waa nagu celin karaa. Ilahay waa qafuur raxiim, waa rashiid ciqaab, Ilahay waa nagu celin karaa. Meesha aan kasoo noqonay sharaftii iyo hekelnimadii ciidankeenna, ciidan Africa lamida ma jiro. Diyaaradaha dhihin, diyaaradaha lagu dagaalama xataa dhihin, helikabtaraha dhihin, ii sheeg maxaa la dhahayey, hubka culus ha dhihin. Sida ciidankeena u tababarnaa, askariga akaha wata, ka dabajeexa wata, ka baasuukaha wata, ciidankeena ciidan dhammaystiran ayay ahaayeen, ciidan lagu faano Africa. Marka koowaad ee Africa laga hadlayo, wadamadaas dhibaata ka taagan, waxaa la dhihi jiray ciidamada ugu horeeya ee la dirayo lambar 1 Soomaaliya, lambarka koowaadaan geli jiray Burundi iyo Uganda iyo anaa waxaas kasoo qayb qaadan. Eritrea iyo dagaalka Etoobiya iyo Eritrea Soomaaliya qaybkeed oo ciidamo u dirtay oo ka dhex jirtay. Ma Etoobiya waxaa moodaa Eritrea Etoobiya hadda inay isdagaaleen. Eritrea Etoobiya intaa isdagaalina isdagaalaya. Dadka waxaa la rabaa in wax la fahansiiyo. Eritrea Etoobiya dagaalkooda hadda maaha, waa annaka intaa isdagaali jirnay 7-7 ka sheega dagaalami jiray. Waxaasoo dhan dowlad Soomaaliyeed ayaa qayb ka ahaan jirta. Waxaan rabaa marka inaan iraado war sharaftii iyo magacii aan lahaan jirnay Ilahay diba noogu soo celiyo. Soomaaliyey, Soomaaliyey, ciidankaas hala dhiirigeliyo. Ciidankaas waxaan leeyahay gobolka Gedo jooga sharafaan iga mudantihiin, Allah ini sharfo, waa in garab taaganay anoo Ismaaciila iyo dadkan baraha bulshada iga taageera. Horey u socda garabkiina. Maanta ninka dhinta wuxuu ku dhimanayaa wax la yaqaano. Maleeshiya iyo Al-Shabaab iyo Kenya dagaalkooda ka muhiimsan. Wallahi kaasaad jannada toos u tegaysaa, maxaa yeele xaqudiridaa tahay, xuduudkaaga iyo dalkaaga ayaad u dagaalamaysaa.
Maanta ciidanka dhiirgelinay u baahan yihin. Ciidanka gobolka Gadood dhan jooga waxaan leeyahay midooba, midooba ee cadowga u midooba. Dowladaa dhalatay, nasrigaa yimid, Axmedoobe iyo Al-Shabaab iyo waxba maaha. Kenyaan u midoowno, Kenya u midoowno. Kenya waxay jijabisay isgaarsiintii meelahaas ku yaalla o dhan. Dadkii taleefanada isgaarsiin la-aan ma leh. Waxay rabtaa halkaas inay isgaarsiin iyada leedahay ay keensato oo sam cunuga muxuu igu sheegay, sam nadmiya wax saasuu yidhi, iyada leedahay Kenya laga isticmaalo ayay rabtaa inay deegaanadaas keento oo shirkadaha deegaanada aan leenahay oo shirkadda Hormuud la geeyey uma ogola. Waxay nagu haysaa baabi'in saa-iday nagu haysaa. Qof walbaa ogaad walaa Itoobiyaanka leefyada isticmaalayaan, halkaas ka dagaalamayaan. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad annaga ma nagu jirto nin qadiyada. Waxaan leenahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiiliista waaye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiil u yimid, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan leenahay. Qof Soomaaliya ama qof shacaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhegan ma aragta? Maye. Waxa ku dhegan waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Fiqi, Mahad Salaad, Deni, Cabdikariin Guleed, Shariif Istakiin, Aadan Madoobe. Waxa ku dhegan oo dhan oo dowladeena kasoo horjeeda dhan, qof dhalinyaraa oo aqoon leh oo dowladdan kasoo horjeeda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma jiro, ama qof shacab. Dadka baraha bulshada isticmaala oo dowladda caaya oo dowladda kasoo horjeeda waa dad lacag la siiyo. Anaa inii sheegay, dad lacag la siiyo oo lacag ku qaato waay. Bal warkayga dhegeysa, lacagay ku qaataan, lacag inay dowladda caayaan oo dowladda uga soo horjeedaan. Aniga meesha hadda Soomaalinimo iga tahay oo dowladda ay la xiriirin, wallahina beenishin kitaab jaamacin, dowladda wax xiriir oo aan leeyahay ma jirto. Ima soo wacaan, ma wacdo, ma raadsado. Anigu qadiyadda dowladnimada iga go-an, qadiyadda dowladnimada iga go-an. Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadduu tago, ninka yimaada ani adeerkee, halkaasaan dowladnimada ka wadaa aniga, halkaasaan ka wadaa aniga. Laakiin iyaka baraha bulshada lagu siiya caayida dowladda lacag lagu bixiya. Dowladda in shacabka la niyajabsho oo wax yar intay magaalada ka dhacaan la yihahdo waa taas dowladdii, wadooyinka waa xiran yihiin, qaraxaa dhacay, dadaa dhintay, waa ujeedin. Ah, waa buufinta la buufinayo oo baraha bulshada qeybay ka tahay, qaran dumiska qeybay ka tahay. Anaa horta kuu sheegay, wallahi anaa horta kuu sheegay. Been ani been ma igu imaanaysa, anigu been ma igu imaanaysa. Maxaa yeele caawaa dhiman karaa, caawaan dhiman karaa, been ma igu imaanaysiin. Ama mucaarad how ama muxaafid how, adiga kuu taala. Aniga hortaa kuu sheegay, anigu qadiyadda dowladnimada iga go-an. Wallahana lacag ku qaadan, wallahana xil lay ballan qaadin, wallahi waa idin dhaaranaya. Anigu qadiyadda xilka aan hayo ka dowladda iga badanba, inaan dadka inta ka wacyigeliyo, inaan dadka masaakiinta aan caawiyo, inaan guryo u dhiso, inaan agoon iskuulle aan geyno, ininkii anigaba intaasaa naga badanba. Muhiim maa dowladda inay xil la siido, muhiim maa. Kanaa naga badan wacyigelinta halkaanaan ka wadno ayaaba naga badanba. Inaan dadka nidhaahno dowladnimada taageera, war dowladda hala garab istaago, war ciidanka dowladda hala shaqeeyo, war shacabka gobolka Banaadir ciidanka amniga garab siiya si loogu guuleysto cadowga ayaaba naga badanba. Qofkii aqli leh ee damiir leh intaas keliya fahmay. Laakiin taas cadigeeda ayaa baraha bulshada dowladda lagu caayo, waxaa lagu bixiyaa billions dollar. Wallahi anaa kuu sheegay. Waxaa la rabaa marka in aqliga aan isku keenno. Waxaa la rabaa waa walaaladeen, waa dad britay arki doonaan dowladdan xoog in loo istaajiyo, dowladdan awood lagu istaajiyo, dowladdan aqli lagu istaajiyo, dowladdan shacab lagu istaajiyo, dowladdan la garab istaago. Waynaga wada go-an tahay. Brito waana soo taageerayaan. Brito lama arkayo markii dowlad dhalato oo dowlad fiican oo wadooyinkii la furo oo magaaladii Muqdisho nabad yihiin oo diyaaradihii Somalia Airline la soo celiyo oo istaadii Muqdisho la dhiso oo tiyaatarkii la dhiso oo isku socodka gaadiidka la furo, dadku dowladnimaday soo jeclaanayaan. Iyakaa marka dambe ammaani doono, dhihi war dowladdii maasha Allah, dowladdi waa fiican tahay, wax badan ay qabatay, iyakaa dhihi doona. Laakiin anaan laka rabaa wax walboo naga dhiman inaan dowladda ku taageero. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa YouTube-ka meesha ku saaran yahay subscribe saar haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay. Dad badanaa igu cusub. Waa mahadsan tahay, thank you Bashiir. Waxaan rabaa hortis Imaaraadkaa bixiya, balaayo dhanaa bixisa, balaayo dhanaa bixisa, balaayo dhan Kenya bixisa. War balaaya dalkan, cadowga dalkan uu leeyahay waa naga badan yahay. Aniga been ma igu imaanaysa. Inta Soomaalinimada rabta iyo cadowga, cadowga badan, ka dowladnimada diidan iyo kana dilaya iyo Kenyaatiga iyo kuwa u shaqeeya oo dhan ayaa naga badan. Waxaan rabnaa inaan u istaagno qarannimada, inaan u istaagno. Walaalayaalow, waxaan ka codsanayaa meel walba aad joogtiin YouTube-ka, YouTube-ka, YouTube-ka mar walba idin xasuusinaya. YouTube-ka subscribe maxay kaa dhibaysaa adiga? YouTube-kan horta waxaan rabaa inaan dadkayga mar idin fahansiiyo. Anigu dadka mar walba soo galaanahay, maalin walba waxaa laga yaabaa saddex afar qofood inay ii saarto. Kama xumi, aadaan ugu faraxsanahay. Maxaa yeelay intaan dada i gaarsiiyey waa in ammaanaya.
Mar walbana waa agteeda sharafa ka leedin. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo horta YouTube-ka nin gaala lacag ku bixiye, nin gaala ayaa lacag ku bixiyay. Adi shaqo kuma lihi, adiga lacagna may keenaysid, lacagna meel raadinaysid. Adiga waxaan kaa rabaa keliya inaan YouTube-ka subscribe saarto, gambaleelka furato, mar walba oo kuu soo dhacana leegaa ii saarto bes. Gaalan lacag ugu qaadanaya, maxay iga xistay? Maxay iga xistay? Thousands dadaa u diray, 20, 30,000 oo following aan leeyahay, 10,000 aan u diray mid walba. Okay, thank you guddoomiye, thank you, waa kuu saaraya guddoomiye. Qof walba saas ku leeyahy, guddoomiye waa kuu saar. Qof walba tiisa haysata waa ogahay. Guddoomiye waa kuu saaraya. Maxay tahay hadda maa saarta? Haddadaana leef ku jira saara. Dowladnimada waa xoog, dowladnimada waa xoog. Cabdimaalik, dowladnimada waa xoog, dowladnimada waa xoog. Dowlad waxaa lagu celin karaa sharci. Sharci waa xoog. Dadkan sharci ma rabaan, dadkan sharci ma rabaan, sharci ma rabaan. Adeerkee waay, dowladda ayay dhasho waay, adeerkee xireen la soo tahay, dowladda waa ka soo horjeeda maaha. Sharci waay. Sharci haddaad maqasho waa awood. Dowladdeena awood ma leh, cidna ma xirto, cidma soo qabato. Waxay hadda ay la dagaalantaa waa keliya dadka nabadiidka ee Al-Shabaabka, ee dadka dilaya, ee dadka qarxinaya. Beryahana waa laga nastay kuwii dadka dilaya. Maanta waxaa lagu dilay wiil dhalinyaraha degmada Hodan, nimankiina waa carareen. Taas dowladda eed kuma le, ciidamada amniga deed kuma le, maamulka degmada eed ku leh. Ani mar walba waa kuu sheegay, anigu mar walba waa kuu sheegay, xaqiiqada igu imaanay. Cidna kama cabsooda aniga. Guddoomiyaha degmada iyo taliyaha degmada, taliyihii Cabdidhaanta xiriyey, taliyihii Cabdidhaanta xabsiga ku hayay, gaarsiiya, u sheega arag degmadaa dadaa lagu dilay. Haddaa wax qabanaya dad degmadaa dad lagu dilay, runa igu imaanay adeer, anigu runa igu imaanaysaa. Dadkan la dilayo amniga dalku, saraakiisha amniga qeybay ka leeyihin, waa sax, laakiin meesha lagu dilay maamula jooga, taliya booliisa leedahay, taliya nabad sugida leedahay, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada leedahay, guddoomiye degmada leedahay. Ninaa la dilay mar ani haddaa maqasho anigu waan ogahay, laakiin adi ma ogid. Anigu magaalada Muqdisho aan ku dhashay, Wardhiigley aan ku dhashay, intaana ii jeedo Wardhiigley aan kusoo leekaad. 2014 waxaan la shaqayn jiray guddoomiyaha degmada Warta Nabadaan la shaqayn jiray, Deeqa Cabdiqaadir, qofka yaqaana yaqaan ayaa la shaqayn jiray. Nimanka nabadiidka saas waxay ugu dili jireen. Waxaa dhacday inaan iskaashano shacabkii degmada iyo maamulkii degmada, in taliyihii degmada aan ku cadaadinay inuu roondo sameeyo, inuu xaafadaha wareego, inaan roondadiisa la ogaan, inuu galab ka dhigo, inuu habeen ka dhigo, inuu subaxdii alsiida ka dhigo, inuu aan roondadiisa la fahmin oo maalinba mid ka dambada haddii galabta baarayeen in caawa roondo ay noqoto, in laisdhahay biliyo kale roondaa jirta la joojiyo, maqribadii la bilaabo, in subaxdii alasaydi, in roondooyinka la bedelo. Waxaa noo suurtoobday in la qabto niman badan oo dhagarqabayaala oo Al-Shabaaba. Waa la dilay xataa meedkooda, wallahi been maan sheego, cid loo geeyey intii la qabta habeeraata ma jirto. Sharci degmada Wardhiigley waxaa ka ahaa ninkii Al-Shabaaba oo dil isagoo wax dilaya lagu qabto, ama intuu nin dilayay ciidanku arkaan oo la bursado, inaan nolol lagu qaban, hadduu isdhiibo xataa madax laga tagto. Barwarkayga dhegeyso. Waxay dhacday in marka intay ay wiil ugu soo galeen timajare oo nabad sugidda degmada kamid a ayaa wuxuu fadhiyey nin aad taadka u ahaa, biskooladu wuxuu saartay labada gacmood halkaas ku haysta, u degsanayd maraayadda. Marka intana waa ku dhegan tahay, intana waa ku dhegan tahay. Bal warkayga dhegeyso. Marka qofkii soo gala maraayadda weyntaa u arkaa, kalena waa arkaa. Albaabka laga soo gelayay maraayad kuma aadan. Muxuu sameeyey? Maraayadda gadaal laga fiiriyo oo dadka gadaal laga tuso ayuu wuxuu dhigtay albaabka laga soo galo, saasuu dhigtay. Wallahi nabiyan kuu sheegay, saasuu biskooladiisa u hayaa maanta o dhan, saasuu biskoolada ku hayaa. Cabaarka baa saas u fiiriya, saas u fiiriya. Midaa yimid, wuxuu iska dhigay wax xagga fiirinaya kan maarag maraayadda ilaa waa fiiriyaa mogta. Waa soo fiiriyey, dhinacaanu ka fiiriy inuu isagii fadhiyo arkay. Nimankii u sheegay, wuxuu yidhi ninka waa ku jiraa, soo gala. Alaabta markuu ninkaan arkay waa ka shakiyey, baashiis intuu soo saartay kii tinta jirayuu yidhi waraa ka wareegiyaa meesha ka cararayo. Markuu ka wareegay ee albaabka soo galay, iyakoo u degsan tahay, dabjka waa isku bilaabeen. Ilaa dambe ku sheegay, waa isku bilaabeen. Markay isku bilaabeen, miday garabka ka heshay. Marka labadooda mid kamid a Al-Shabaabkii miday garab ka heshay, way yaabeen. Xabadda waa bilaabatay, ciidankii degmada jooga waa yaaceen. Waagaas fagataxay ahayd, biskooladaha lagu tartami jiray. Ciidankii iskooska jooga waa yaaceen, waa la bursaday. Marka waa la bursaday, xaafaday carareen, waa la buriyey, waa la buriyey, waa la buriyey. Midaa wuxuu galay guri, gurigaa laga dabagala, waa la soo qabtay. Midkii biskoolada watay, kii dhaawaca la qabtay mogta, kii biskoolada watay gurigu galay, gurigaa lagu hareeriyey.
Gabar yar oo xambaarsaday oo qoorta saartay si inuu ku badbaadiyo. Gabadha dhig, gabadha dhig, gabadha dhig, si u diidanaa ciidankaa ku batay. Mid askariyo taatika yaqaana, ilahan ku dhaartayna been ku sheegin. Wuxuu yidhi, waraa gabadha qaba adiyaa, xabadda markaa rido gabadha qabo. Waayuu yidhi, madaxu ka tugtay, dhigta ku geli. Buf, markuu si dhacay gabadhii oo ku orday, gabadhii ka qabtay. Bes, maxaa dhacay marka? Weli ma dhiman. Labadoodii kii dhaawaca oo marka hore garabka ku dhacday iyo koodii, labadoodii meedkooda waxaa lagu wareejiyey laamiyada, laamiga iyo kooxoogaa naf ku jirta laamiga. Xabadda ma lagu dirin, si loo jiidayo baabuur loogu duba jiidayo sidii ku dhintay. Maalintaasaa degmadii ugu dambeysay, maalintaas ayaa degmadii ugu dambeysay. Degmooyinka kale waa la qabtaa, markii la qabto waa la geeyaa xabsiga dhexe, waa la soo daaya. Isla midkii oo adiga hadda aa qabato xabsiga dhexe, haddana aa geyso, la soo daayo. Dadaa ka daba tegaya nimankii, waxay la hadlayaan xildhibaano dhab, waa la soo daynaya. Kii al-shabaabka cuniga hal daayaa ley, waa la daynaya. Ilaan xildhibaanadaas xasanadii lahayn waagaas dowladdii Xanshiikh, wallaahi oo billahi watalla, kitaab jaamaca ku mara, intaasoo al-shabaab oo la qabtay oo xaafadeena laga qabtay ayaa dib loo soo daayay. Marka yariis, marka yariis, maxaa dhacay marka? Hala soo daayo yiri, haddii aan ku qabtaba oo lagu xiro, ha lagu soo daayo. Deeqo idaacaddii iskugu yeertay meedkoodii, waxay tiri halkaasa lagu dila, kaad qabatiin oo aad isagoo biskoolad wata, hadduu isagoo lugeynaya laynii sheego qabta, oo markaas haydaha maan gacantu geliya. Haddii laakiin biskoolad iyo dil intuu qof dilo u baxsado aad qabatiin, yaa nolol lagu geyn. Waa goormeed? 2014. Degmada Warta Nabadda qof damba ma lagu dilin, qof damba ma lagu dhaawacin. Wallahi nabi ku sheegin, 2014 ilaa markii laga bedelay guddoomiye Deeqo maahe, qof dambe oo degmadaas lagu dilay haba yaraatee ma jirto. Maxaa dhacay? Guddoomiyaha waa shaqaynayey, taliyaha booliiska degmada waa shaqaynayey, taliyaha nabad sugidda degmada waa shaqaynayey. Ciidana waxay deganaayeen xanaanada oo 21-kii Nofembar ka soo horjeeda, ciidan nabad sugidda cabdibilyaal wataa deganaa oo mar walba xaafadaha geli jiray oo rondayn jiray. Warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa maqlaya 2020 wiil dhalinyara oo maamulka degmada ka jira ayaa lagu dilay galabta. Haddadaana kula hadlayo, haddadaan waa haddadaan ya. Warka si fiican dhegeyso, dadkii daawanayaan la hadlaya. Wiil dhalinyaraa oo maamulka degmada ku jira ayaa maanta degmada Hodan lagu dilay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, kitaab jaamaca kugu maray, degmaha aniga maamulayo inaan intuu qof intii lagu dilo uusa baxsanayn. Wallahi soo dhaarma. Maxaa yeelay anigu maamulkii hore ee degmada Warta Nabaddan la soo shaqeeyey, waan soo arkay. Wax u baxsado, wax u baxsado waa meedka intuu qoyan yahay, meedka intuu qoyan yahay waa wax u baxsado. Xaggee ka carar? Bush xabadaa yirta, dadka waa wada ogyihin. Ninkaan bush intuu yir ma tartiib u socdaa? May, ninkaan waa cararaya, luuquu gelaya, waa cararaya, waa cararaya. Barta uu ninkan ku dilo kabahiisa waa arkaysaa, barta uu cararay iyo dhinacuu aado waa dareemi kartaa. Ilaa xaafadaas uu cararay isku weer 10 kilomitraa xire, habeenii maalin bartaa keenaysaa. Dhalinyarada ku wada jirto dhan xaafadaha iskuula duraba aado, ilaa aan labadii nin ninkaan dishay aan ka helo. Inta xaafadaas degan oo dhan wiilasha waxaan ku xaleynayaa CID. Nin walba gurigaan ka soo qabtana waa baaraya. Been iyo naxliya meesha lagu haya. Anaa arada runta kuu sheegay, meeshaan dalkan wax badan oo dhibaato ah ka jira. Anigu waa ku dhashay, waa ku barbaaray. Anigu haddaan ku ihahdo Beled Xaawaan maanta wax ka sheegi karaa, wallahi kitaab jaamac aan been u sheegay waa dembi aan galay. Laakiin gobolka Banaadir nin dhalinyaraa la dilay waa baxsaday haddaa maqasho, waa filin Hindi, mataqaana filin Hindi. Maxaa yeelay nabad sugidda iyo booliiska iyo shaqo kuma leh meeshaan. Ciidanaa degan, saldhigga ciidana leeyihiin, tarbuunka ciidanaa degan, waa degmada Hodan. Bar si fiican u dhegeysa adiga, si fiican u dhegeysa. Ciidan nabad sugidda degmada Hodan degan, waxayna saaran yihiin tarbuunka, waa ciidan dowladeed halkaasay yaalaan. Saldhigga ciidanka degmada Hodan ciidanaa degan, degmadana ciidanaa degan. Ninaa wax dilay waa baxsaday, ninaa wax dilay si u baxsanaya, xabadaa yeertay, bush waa la maqlay, aagay ka yeertay, aagay ka yeertay. Labada waaxood aag waa qabana aniga, ama inta u carar ama inta u carar. 24 hours ayaan ku keeni karaa, 24 hours. Waxaanaan kaaga sheekeynaya horey u dhaceen. Waxaa degmada Warta Nabadda lagu dilay, mar labaadaan ku xasuusinaya dadka i daawanaya ee Warta Nabadda degan ama horey ii daawan jiray ama hadda i daawanaya, waan xasuusinaya. Waxaa degmada Warta Nabadda lagu dilay qaybta saddexaad, maxaa la dhahayey, nin qofkii yaqaana yaqaanee, Salaad Dhabrey, Salaad Dhabrey, ganacsadihii Salaad Dhabrey ahaa, qofkii yaqaana yaqaane ayaa lagu dilay gurigiis hortiisa. Wiil Kamid ahaa ciidanka dhalinyarada ee nabad sugidda degmada kamid ah ee ciidanka degan Maxamed Xarbi agtiisa ayaa lagu dilay, isagoo qorigiisa wato markaas xaafadiis ka yimid ayaa niman biskoolada gaadeen, waa dileen. Nimankii waa carareen, waxay u carareen dhinacaan iyo dhinacaan, waxay u carareen Baarbax. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dhinacaan waxay u carareen masaajidkii Allahu naxariisto Orfane ay carareen, guri Orfane ku yaala. Waree dhegeysiya, guri Orfane ku yaala galeen, masaajidka Orfane meesha ku yaalla guri ka dambeeya galeen. Bartii cunuga lagu dilay aan tagnay aniga taliyihii nabad sugidda oo ama ciyaalkii dhalinyarada meesha joogay. Jaa already meydkii intii joogta maa ciidankii intii kale way carareen, inta ay ka baxeen la ceri luuqba qofka hor yimaad aw ciidanka orda inta ka baxeen aw inta ka baxeen inta ka baxeen way ordeen. Raadkoodii meeshii gurigii ay galeen oo garaaceen ayaa nin odaya oo meesha fadhiya, bal warkayga dhegeysa, nin odaya oo meesha fadhiya ayaa markaan barti istaagnay oo aan aragnay ayuu wuxuu yidhi gurigaani galeen. Waa nin odaya oo meesha fadhiya. Gurigaa la galay, isweeraa laga qabtay, labadoodi meesha laga soo qabtay. Ilaan ku dhartina biyo ku sheegin way daawaneen guddoomiye Deeq, way daawaneen hadda. Labadii bartiyaa laga soo qabtay. Waa xaggee meeshii wax ku dileen iyo meeshii carareen. Salaad Dhabarey waa qaybta saddexaad ee degmada Warta Nabadda. Meesha aan kuu sheegayeen Orfanena waa haddaad taqaanid iskuulkii ama ceelkii maxaa lahay, ceelkii weynaa ee biyaha dameerada ka qaadeen bartaas adeer. Marka waxaan anigu waan aqaanaa filmi Hindiyo, filmi Hindi ma taqaana waay waa baxsadeen nimanaan heebtooda garanayn. Xamar intaasaa ka jirta, niman biskooladaal ku hubaysan oo heebtooda garanayn. Waa goorma? Waa hadda, waa hadda, waa hadda. Iyo bahalkii ii sheeg maxaa la dhahayay iyo ciidankii nabad sugidda ee markii la kala bedelay waa hadda, ma dhici jirin. Yes, nimanaan heebtooda la garanayn. Yes, thank you. Laba maalin ka bacdi waa lasoo qabanaya bartii nimankii dil laftigooda lasoo qabanaya. Maxaa yeelay shacabka degmada qof ordaayo guriguu galo waa la sheegi jiray. Wuxuu qarsoomo waa wax yar. Degmada Hodan waa degmada ugu bablika badan, ugu ganacsiga badan, ugu dadka badan. Xaafad meesha ninkan lagu dilay waa meel bablika, meel la dhihi karo ninkaan nimankii waa carareen oo ninkaan intay dileen baxsadeen lama hayo. Waa filin Hindi adeer macaani, waa filin Hindi adeer macaani. Marka dalka looma shaqeynayo. Marka waxaan kuu sheegay waxa waaye dalka looma shaqeeyo, dowladda waa shaqeynaysaa, hay-adaha ammaanka dadkii loo dhiibo. Horaan kugu sheegay dalkan ma rabnaa inaan dowlad helnaa. Yes, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Keyroo kale iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odawaa amaan helanaa, amaan saddexdaas nin oo 17 nin u dhig, 17 guddoomiye degmo ah, 17 guddoomiye degmo, ciilawey ciilawey, 17 guddoomiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo camal markaa helo, 17 taliye oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kale markaa helo ay ka go-an tahay qadiyadda dalka. Laakiin guddoomiyahan xildhibaana keensaday mucaarada dowladda inaa fahantid waay. Dhinac dadaa wax isoo weydiinaya, dadaa maalin walba su-aalaha isoo weydiiya, waan kaga mahad celinaya, waan kaga mahad celinaya. Guddoomiyahan degmada ma keensan nabadii nolol ma keensan, waxaa keensaday xildhibaan aniga beesheedaa keensaday oo isaga la saaxiiba ama ganacsi kala dhexeeyo. Anaa aqaan, i weydii, meel kalea ka raadin adi. Ninkaan anaa isku beelnahay, anaa aqaana meeshu ka yimid, meeshuu degnaan jiray anaa og, meesha laga keenay anaa og. Runta in laysku sheego waa laga maarmaan adeer, runta in laysku sheego waa laga maarmaan. Dhibaatada intaas intay xalismayso, marka intay xalismayso Soomaalida ama dhalinyarada gobolka Banaadir waxaan leeyahay dulqaata. Kuwa ani ilamida intay imaanayaan gobolkan oo xil ka qaban doonaan hadduu Ilah yihahdo, dulqaata hadduu Ilah yihahdo. Insha Allah nasriga waa dhow yahay. Dulqaadu u baahan yahan dalkan, dulqaadu u baahan yahay. Maxaa yeelay adduunka meelay ka jirto 17 guddoomiye oo aan dowladda la shaqaynin, 17 taliye booliis oo dowladda la shaqaynin oo shaqadiisa maxaa la yidhi maanta waa mahadsantihin. Ani fiiri waa oge waxaan aniga anaa ka shaqayn jiray, waxaan aniga weydiy, waxaan kuu sheegay waa waxaan aniga goobjoog u ah, maa wax kale maaha. Waa mahadsantihiin taliye, waa kaaga mahad celinaya. Ani taliyihii booliiska degmadaan ahay mogta. Taliye waa kaaga mahad celinaya, taliyihii howlgallada waxaan la hadlay mogta. Taliye waa kaaga mahad celinaya. Ninkan waxaad tirahdeen xalay meel bumba lagu tuuray ayuu aad ku qabateen, laakiin ninkii bumbada maaha. Okay, waa baarana, waa xiran yahay hadda. Okay, askarigan ninuu xabad ku dhufto waa xiran yahay. Okay, baabuurkan wadadaa la dhigay, saacado badan uu yaalay, qaraxaan uga shakinay, markii dambena qarax muudin, saldhigu hadda yaallaa, qalqal iyo ninkaan dhibaato. Waa mahadsan, thank you taliya, waa mahadsantahay. Ilaan waa wixii warqadii la qoro moogta, aniga taliyihii saldhigaana moogta, saldhigaan tegey, warqadii aan ka qaad. Taliya waa mahadsan tahay, waa soo baxayaa marka, thank you, howshaada waa gubatay. Warqadda intaa dhigtay cabaaran aan kuwii kale ciidanka la sheekeysana, waxaan leeyahay caawa howlgalladaas hala sameeyo, waa mahadsantihin, thank you. Warqadii waa taas.
Waxaan dhigtay meesheedaan hoosteeda. Thank you. Xaggee magaaladan ka imid ama hotel SYL aan joogay ama liidan maanta hotelka laga dhisay aan xildhibaano kula sheekaysanayay. Haddana waa baxay oo balan kalaan leeyahay. Adeer, dalka waa noocaas. Adeer, dalku waa noocaas. Wallahi nabi ku sheegin, dalku waa noocaas. Adeer, aniga runa igu imaanay. Adeer macani, ma jiraan ku dhahay taliye booliis degmo. Anaa kuu sheegay, hadduu jira haddaa lay sheego, soo qor hadda. Ma jiraan ku dhahay taliye booliis degmo oo habeen roondo sameeyo. Wallahi ma jiro oo bilah aniga halaygu cadaabo, aniga halaygu cadaaban ku dhahay oo aakhira Allah igu geeyo. Ma jiraan ku dhahay. Adeer, waxaan kaaga sheekeynaya waa aniga xaafadeydii waaye. Waa waxaa degan walaaladay iyo walaashay iyaa degan xaafadan kaaga sheekeynaya. Aniga waxaan kuu sheegay maaha Beled Xaawo maaha. Haddaan ku dhaho Beled Xaawo wax layga soo sheegay iyo wax dhacay ayaan ka sheekeyn karaa, laakiin waxa aniga aan kuu sheegay waa xaafadii ay walaalada iyo hadda imaadeeraday degan yihiin waay. Aan ogahay waay. Taliyo saldhig ee degmo loo magacaabay weligiis xaafadeena xataa ma tegin, waaxda saddexaad ee degmada ma tegin. Wax in la isku sheego meeshaan wax badanaa qaldan. Al-Shabaab inay intay qof dilaan cararaan, inay qof wax dilaan dadaa daadsiinaya. Goobjoog aan ahaa guddoomiyihii degmada oo la yiri taliyihii waaxda intuu yiri guddoomiye xaafad meeshaana nin Al-Shabaab dadku way ka sheegeen, ninkaasna waa nin garweyn. Nin aan laftigii dhowr mara guriga hormara waa ka shakiyey. Nin waa mahadsantahay tan waxaase waqti ma hayn. Waa yaa guddoomiyihii degmada dhahay waa runtiis. Yes, thank you, waa ku raacsanay. Sababtoo ninkan looma keenin inuu dalka u shaqeeyo, waxaa loo keenay inuu ilmihii oo London uga soo tegay ama Holland ama Finland uga soo tegay oo stresska iskaga bixiyo meeshaan ee inuu ka shaqaysto hotel dego. Midaa hadda ka hor soo wuxuu yidhi, niyow adiga kaale guddoomiye degmaa rabtaa miya? Waa nagu waalatay, maalin walba beenaa naga sheegaysaa, waana maalin dacaydinaysaa. Haye guddoomiye, haye wad. War aniga meeshaan aniga nabadii nolol ima keenin baraada, xildhibaan adeerkii ay keenay. Waa mahadsan tahay tankii, waa ogahay. Intaas maa ii sheegaysa? Waa ogahay, maalin walbaan live ka sheegaya in xildhibaan adeerkaa ku keensaday oo dowladda uusan ka soo horjeedo. Waan ogahay, waa runtiis, waa waxaan ogahay, waa waxaan ogahay. Shaqada dalkan waxay ku hagaagi kartaa, horaan kugu sheegay, nabad sugidda looma baahno, booliiskana looma baahno, horaan kugu sheegay, ciidan badan oo habeen wareegana looma baahno. Dalkan iyadoo dowladda iska jirin, iyadaysan wax nadaama ka jirin, ayaan xaafadii aan ku dhalanay tuugo iyo burcad qoryo wadata iyo qabiil ayaa nafta noo keenay oo dadka dilaya. Al-Shabaab camal, Al-Shabaab magacaa mana hayn, laakiin Al-Shabaab ay hayn markaas kale waa mooryaan moogta, ilaan qofuu dilaya oo dhiigga iska banaysta aa dadka dilaya. Baabuur ay wataan, dad ay xabad ku furayaan, waa cararayaan. Dad meel iska fadhiyaan leenayaan, waa cararayaan. Baabuur ay dhacayaan, dad ay ku leenayaan, baabuur kala digayaan, waa la cararayaan. Waa soo maray. Maxaan sameynay marka? Dowlad ma haysan. Maxaan sameynay? Nidaam waxaan la nimid ah inaan samaysano madani, ciidan madani, inaan ciidan madaniya samaysano oo hubka dhalinyarada aan iraano xaafadda jooga shaqa la'aanta, inaan xaafadii aniga Ismaaciil kow aan xaafadaha u tago, aan lacag u soo aruuriyo, aan guri walba ilaad maxaa dhiibi kartaa ku shilin keen, 2000 keen, aan lacag u aruuriyo oo ciidanka ay mushaaro noqdaan. Laga bilaabo duhurkii howlgalay samayn jireen ilaa habeenkii way joogi jireen. Tuug iska dhaafe, dharka banaanka lagu waran jiray. Dowladda dowlad xataa malayn, dowlad malayn. Haddaan dowlad iyo istaraatiijiyada taleefon intaa wacto gacan, markaa dagaal ama ciidan ay ku qabsato aad gacan wacdo oo 10 Cabdibile kusoo gaarayso, 10 Cabdibile aa kusoo gaaray gacan keliya haddaa ka wacdaa tiraahdo ciidan burcada ama niman Al-Shabaab baawur wataa isalnay, xabadda waa socotaa ilaa hadda halkaas kasoo afarta koona laga soo gelaya, afarta koona laga soo gelaya, xaggii xaggay ka imaanayaan Cabdibilayaal oo hub badan. Ninkii diiday qoryaha dhigaa le, kii kale madaxa laga toganaya, dhig dhig qoryaha. Waay ku dhacday waay marka cunug yar intuu biskoolad qofku ku dhifto cararaya. Waay Hodan, degmadii Hodan oo shactirka weyna, nima laba cunuga yar bash fagata. Waxaan rabaa inaan shacab weynaha idaawanaya, dadka idaawanaya, ummadda Soomaaliyeed aan u caddeeyo dowladdan waxaa la degay dadka idin sheegay. Dowladdan dowlad ka fiican wallahi ma jirto, anaan kugu dhaartay. Laakiin waxaan guddoomiyaashan degmooyinka iyo ku-xigeenadooda iyo taliyayaasha booliiska degmada iyo taliyaha nabad sugidda ayaa la degay. Afar nin waay oo guddoomiyihii degmada ciidan wataa, gaari lix nin camal u saaran. Kow, guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda isagana ciidan 10 nin camal wataa. Ku dar saldhigii ciidan uu leeyahy, taliyihii nabad sugidda ciidan uu leeyahy. Maalin walbay roodeyn karaan, soo ku baxsanayaan, yaa ogaan kara inay yidhahdaan okay, maanta markay gaarto saacadda 12-ka xaafadda rondaa sameynana, xaafadda rondaa sameynana, cunug walba oo xaafadan ku aragno waa weydiinana, wuxuu dhigtay aqoontiisa weydiinana. Haye, maxaa dhigataa? Jaamacad, jaamacadda dhigataa, awkaarkeeda keen, dhag, waa laga masuuraya. Okay, thank you. Jaamacaddaa la tegaya, waa la weydiinaya, rondaa la sameynaya, xaafaddaa la baaraya, mar walbaa la baaraya. Waa easy. Haye, ma duurkii rondaa la sameeyey? Okay, rondadii waa la istaagay.
Waxaa laga yaabaa inuu caawa maqribka inuu qof dila rabo, isla caawa ronda la sameey, isagoo inta lugeynaya kor yimaadeen ciidanka. Istaag waryaa, shaati kor qaad, biskoolada wataan, bak bak, biskooladahan laga soo qaado, waa la dilay. Muxuu dilaa? Jaanis wax ku dila male. Hadday ciidan inta kaa soo galaan, hadda fiiriyaa, saaraan u fadhiyaa aniga lambar 4 kama soo qaadi karo, ama degmada Hodan, suuqa degmada Hodan, ama waaxda saddexaad degmada Hodan ayaan caano ku gadaa, tusaale ahaan waay mogta, caanaan ku gadaa. Ciidana inta iga soo galaan oo ciidan fadhiya, ciidan tiro badan qoryo wato. Bismillah, wala wiilashaana qabteen wallahi. Okay, aan leh si waa iska joogaa, meeshaan joogaa. Okay, ciidanka ciyaalka waa la watay, waa lasoo barbaaray. Okay, cabaar ka bacdi kale ciidankii marra noogu dambeysay galabtii maqribkii, haddana ciidan kale inta naga soo galay. Jaanisay wax ku dilaan dhan ma helayaan. Inta ka soo gal, xagga ka soo gal, xagga ka soo gal, inta ka soo gal, habeen inta ka soo gal, maalin inta ka soo gal, xaggee goorma wax dilaya? Goorma wax dilaya? Haddii si u ugaarsanayaan loo ugaarso, goorma wax dilaya? Wax ma dili karo. Laakiin meeshaan shaqaa jirin, shaqaan jirin. Fiiri, saldhiggii degmada bumba lagu tuuray. Yaa ku tuuray? Wiil dhalinyara, hal wiil yes bumbaa loo soo dhiibay. Waxaa la yidhi saldhigga agmar ku tuur. Maxaa loo bumbaha tuur? Okay, maxaa loo toogan waay? Maxaa madax xabad looga dhifan waay? Waay bumbaa la tuuray ilen cabsi meeshaan cabsida la cabsoonayo iyo shaqada waxaa iyo askarigan wuxuu aaminsan yahay taliyihii lama joogo, cid la joogto male, waa cabsoonaya, xabadu iska furaa. Marka intuu jooga iska siinaya. War maxaa dhacay? Gacankii xabadaha bumbaa lagu soo tuuray, marba nooshiin ha ha. Saacado ka bacdi ciidan ordayaa tegay. Aw ninkii mar war baxay. Xaafadda weligaa baar daarto, gacmaha dhalinyarada uriya daarto, wax jooga male. See cunug saldhig xabad ugu soo tuuri karaa, bumbo ugu soo tuuri karaa? Adduunka meel ka dhacda ma jirto. Tag Al-Shabaab deegaana jooga, bumbo kusoo tuuri soo carar. Been maa la isku sheega? Al-Shabaab deegaana jooga, bumbo kusoo tuuri soo carar. Wiil askariyaa loo dhiibay ciidan ka tirsan, wallahi waa toganaya. Adeer, meesha been iyo naxliyan ku haynaaye, Ilaahay tawaafiiqda hana waafajiyo. Meeshaan cid dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa daaleen, waa iska ordayaan keligood waaye, cid la shaqaynaysa ma jirto. Dalkan waxa waaye hooyada laamiga xaaqasa hadday dacad ka tahay way sheegaysaa gurigeeda dariska Al-Shabaab ay ku jira, way sheegaysaa. Laakiin waa goorme? Waan ogahay hooyadaas aniga way iga saxan tahay, waa 100% iga saxan. Waa goorma? Waa markii aniga aragto, waa markii ani naxariisiga aragto, waa markii guddoomiyaha degmada uu tegayo uu leeyahay: "Haye hooyo, seetiin? Xaaladiina ka warrama. Haye, carruurta iskuul ma geysateen? Hooyo, iskuulkii waxba ma hayno, ilmahan waa iska agoon. Haye, waxbarasho mahay? Haye, okay, waxbarashaa lagu geynayaa, berito waa lagu imaanaya, baabuura ilmaha lagaa qaadaya, iskuulaa laga soo qoraya, dharkoodii iskuulkana waa la siinayaa, dugsi qur-aankana macalinkaan kala hadlaya gee." Markaad tirahdo hooyadaas waa farxe, warkayga dhegeyso, way farxe. Maxaa yeelay aqliga aniga macalimiin feri, aniga guddoomiye degmaana degmada Warta Nabadda, guddoomiyaha hadda jooga, hal qof inuu iska xataa ciyaal inuu waddo ka soo aruuriyo iska dhaafe, inuusan hal agoon xataa dugsi iskuul geen. Haddadaana kula hadlay, anigana 500 oo dhalinyara oo agoona iskuul geey. Xataa macalimiinta qaar kamid a markaan u geeyey waxay yidhahdaan: "Lacag kaama rabno, wallahi lacag kaama rabna, wallahi soo dhaarma kitaab jaamacan kugu maraa." Markaan u tegaa er macalin, dhalinyaradan hooyadood wax ma haysato, waa us tugsi tegayaa, leefkaanan ka qaylinaya, haddaan wax u helo $100 haddii la keeno furtan kaa saaraya, boqolkaas bon qaado dollar, ilmaha macalin wax ii bar. Cid wax haysato male, waxna mu ihi. Hooyadan waa lii sheegay. Macalinkii nin naxariis la Ismaaciil, waa mahadsanta, kheyr Allaha ku siiyo. Hooyadii dhashay lambarkeeda inta igu qor, wax lacago lagaa rabo, macalimiinta waa nool yihiin, waa joogaan, wax lacago oo lagaa rabo haba yaraate ma jiro. Hooyada waxaad u sheegtaa cunugan in wakti balba iskuulka u yimaado. Haye macalin, wac hooyadeen, wacna telefon aan u dirnay. Haye, waa Ismaaciil iyo macalinkii dugsiga, cunugii ilmaha lee keenay, waxaan kaa codsanayaa ilmahan qur-aanan kuu dhigayaa, subaxdii saacaddaas waa inay yimaadaan, quraac markaa usoo diray saacaddaas waa inay yimaadaan. Wallahi anaa aqri lay geenaya. Dadka way joogaan, Wardhiigle way joogaan, dadkana way ogyihin, qaar kamidna way daawanayaan. Macalinka wuxuu yidhi: "Aroska tag." Hooyadaasi farxadda ay qaaday ma malayn kartid. Miyaysan kuu sheegi karin markaa inta u timaado si gooni aad tirahdo: "Hooyo, waa mahadsan tahay, anigu ininkaan mar walba inii shaqeeya, anigu dad kale uma shaqeeyo. Ilmahan hadduu Ilaah yidhahdo ilaa dugsi sare ee aadaan, ilmahaas anaa garab taagnaanayo," markaad tiraahid. Laakiin nala shaqeeya hooyo, amni daraa magaalada ka dhacday, nala shaqeeya, dariskan balaayadan ciyaalkan waayahay leeda. Marka dambe taleefonkeyga waa kanaa leeda, xataa taliyaha saldhigga ma wacaysa, taleefonkeyga waa kan, isoo wac. Oo kusoo wacay, waxay leedahay: "Ismaaciil, gurigan wiilkooda waa aqaana, Al-Shabaab waay." Dadku way kula shaqeynayaan. Meeshaani naxariis daraa taalla, guddoomiye aan dadka u naxariisanayn, guddoomiye aan ummadda u naxariisanayn. Og salaam walaalkay, guddoomiye aanan reebinba midkii aa weydiisay shaqadii aniga aan qabtaa laygula dagaala. Marka.
Shaqadii aan qabtay ayaa dadkii guddoomiyihii maamulkii la shaqaynaya wuxuu yidhi shaqada aan meeshaan ku hayno waa joogaa guddoomiyahaas. Ma rabo inaan meeshaan ka sheego, guddoomiyahaas waa joogaa waana noolyahay. Wuxuu yidhi ninkan shaqadii annaka aan meeshaan ku lahayn, wallahi inaan beenii sheegin, shaqadii aan meeshaan ku lahayn ka fiican ayuu qabtay. Ismaaciil waa nin fiican, agoontii iyo dadkii masaakiinta wuxuu caawinaya waa dadkii degmada ehelkiisi maaha. Ninkan wuxuu mudan yahay inaan la shaqeyno, mayit ma la shaqeynano, wallahi aan la shaqeyn. Degmada hadduu yimaadaan xabadan ku dhufanaya, degmadeyda iga bax. Dadkii waxay yidhahdaan shaqada meesha ku hayso waxba kama jiraanba, shaqada meesha ku hayso waxba kama jiraanba. Sida ninkaan u shaqayso, ninkaan ma staff wataa. Hooyadii laamiga cambaha ku gadaysaan u tagnaada ogeedeen aan leef ka soo duubaan lacag siiya eri $100kaas dad Soomaaliyeed kuu soo dhiibay, shaqaday kugu dhiirigeliyeen, shaqayso hooyo. Dalkan dowladda joogta hadduu Ilaah yidhaahdo dowladdana wayna soo gaari kartaa, dowladdana u duceeyey. Waa faraxday. Weligay ma aragay tiri wiil dhalinyara oo dowladnimadii taageersan oo $100 noo keenay, weligay ma aragay tiri. Dadkii xaafaddaa waxay yidhahdeen ninkaanaaba degmadii u baahan tahay, ninkaana intay isoo wacday iyo hanjabtay tiri degmadan 24 saac iskaga bax. War maxaa dhacay? Ma ani degmadan bumba keenay? Ma degmadan ani Al-Shabaab ku ahay? Ma degmadan amdarda ka shaqeynaya? Maya. Maxaa runta markaa idin sheego, wallahi inaan been sheegin, way qoran tahay. Haddana taleefon kale aan hayni, taleefon kale aan kaga shidi lahaa, waa ina tusi lahaa, maalina waa ina tusi hadduu Ilaah yidhahdo. Xamalaan joogay markii lee hanjabay, waxaa laygu hanjabay keliya dadka dowladnimada aan gaarsiinayo. Yaa ii hanjabay? Nin dowladda mucaarad ku ah oo xildhibaana ninuu keensaday degmada ii hanjabay. Waa waxaan hadda kuu sheegay, wiil dhalinyaraa degmada Hodan lagu dilay. Aniga layma sheegayo, adiga ha laguu sheega dil rabo, aniga layma sheegayo. Anigu ninkaas waxaa lagu dilay dayac degmada lagu dilay, waa ogahay dayac booliiska iyo dayac nabad sugidda maaha, wallahi maaha, waa dayac degmada Hodan. Anaa hadda kuu sheegay, sababtoo nin cunug yar oo ciidanka degmada jooga oo ka tiro badan oo saldhigga jooga ka tiro badan miyaa cunug laba cunug oo biskoolada wata dad intay dilaan cararaya? Yaa wax loo sheegaya? Qof bini aadan wax loo sheega maaha. Aqliga in la kaashadaa la rabaa, aqliga in la kaashado. Maxaa waaye dowladdan waa lagu ciyaar, waa lagu ciyaaray. Dowladdan inay wadooyin ka xirto dadaa keenay. Dowladdan inay dhagax qarax degmada lagu soo diyaariyo waxaa keentay, ii sheeg maxaan lahay, dadaa keenay. Dowladdan hadda qorshe markaan sanadkii hore dalka joogo qorshe ciidanka nabad sugidda waxaa la bilaabay in degmooyinka la yiraahdo garaashadooda habeen walba baabuurta ku xareynaysa waa in tirkoobkooda degmada loo gudbiya. Qorshe fiican oo ahaa, waa taageerna, waa soo dhaweynay. Baabuuro badana xataa intii furayaasha laga tagaa la jabshay oo nabad sugidda jabisay oo la baaray inuu qarax saarayan la soo waayey. Ninkii iska lahaa isagaa dhistay. Firaadi garaash walba waa la tirkoobay. Aaw qorshihii waa istaagay. Qorshe tirkoob degmada laga wado xaafadaha lagu tirkoobaya socday, waa la joojiyey. Ma joogsami karo dowladda, uma joogsami karo maamul gobol Banaadir, uma joogsan karo. Anaa tirkoobanaya, anaa degmadeeda mas'uulka, anaa tirkoobanaya. Bal warkayga dhegeyso, anoo Ismaaciila tirkoobanaya, cidna wax mooga rabo. Dowladda aan dhaqaale ka rabin, maamul gobolka Banaadir aan dhaqaale ka rabin, anaa dadka degmadeeda degan amnigooda faa'iida igu jirtaa. Maxaa yeelay anaa degmadeeda la soo weeraraya, anaa degmadeeda fiiri. Waa ka digni, waa ka digni, waa ka digni, waa ka digni. Degmadaani in la yimaado Cabdiliya Cawreere, degmada Warta Nabadda, Cabdiliya Cawreere in la yimaado dad lagu dilo ma dhicin 2014. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka ugu shisheeya waxaa lagu dili jiray waaxda saddexaad ee degmada. Orfana waa meesha kuu sheegaya, orfana dadka lagu dili jiray. Maantana waxay noqotay in gaari ordaya degmada la soo geliyo. Maxaa yeelay Al-Shabaab haddaad daysato kuma daynayo. Intaasaan degmooyinka u sheegaya, adeer daysta, laakiin maalin maamahayn bunbay kugu dhigayaan, adigay ku dilayaan, markaa dhex kuu kala gooyaan ka shalay. Guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha degmooyinka waxaan leeyahay waxaad daaqsiinaysin waa cadow, waxaad degmadiina dhex jooga waa cadow. Ninkii cunuga dhalinyarada xalay dilay wuxuu joogaa degmada Hodan, meel kale ma aadin. Intuu cararaya waaxduu ku dilay, intuu ku cararaya, meeqa beriyuu sii cararaya, baabuurka ku cararaya aawey, waddooyinka waa xiran yihiin aawey. Adeer in wax laysku sheegaa la rabaa, in wax laysku sheegaa la rabaa. Dowladdan waa la dayacay, waa la dayacay, waa la dayacay. Dhibaatada ugu badan dowladdan waxaa u geystay dadka u shaqeynayay, shaqaalihii dowladda. Dowladdan shaqaalihii ka horreysay ayaa ka fiicnaa shaqaalaha hadda shaqeeya. Dowladda xan shaqaa ka fiicnay. 2014 guddoomiyaasha degmada Dharkeenley aniga inaan galo layma ogolayn. Adi Al-Shabaab ka hadlayba, inaan Al-Shabaab ka hadalno inay ku dhex nool yihiin waa anada kiis kale. Anoo Ismaaciila inaan degmada Dharkeenley aado, aan guri aan qaraabanahay tago, ayaa su'aalo layska weydiin jiray. Waraan markaa runta kuu sheega adeer, aniga markaa runta kuu sheego hadiidin, wallaahi oo billahi oo tallahi kitaab jaamacan ku maraya. Degmada Dharkeenley anoo Ismaaciil ay taqaaniin hadda oo cidaan qaraabanahay rabo inaan soo booqdo, Aan u tago xataa su'aala ka imaad degmada markaan gelayo anaa lii qaban jira. Waa inaan anada kiis kale inaan ka hadalno Al-Shabaab inay degmada ku nool yihiin. Maamulkii degmadaa saas ka dhigta in degmada cidda soo gelaysa la ogaado iyo cidda ka baxaysa, in degmada gudaheeda la baaro. Maamulka degmada ka dhigi, Madaxweyne Xasan Sheekhna kama dhigin, saraakiil ciidan nabadsuginta kama dhigin, booliisna kama dhigin, guddoomiyaha degmada ka dhigin. Been maa la isku sheegay, adeer macaane? Adeer, beenta maa iska dayno? Adeer, beenta maa iska dayno? Labada nin ee midka hadda jooga iyo ka hore u jooga, labada waa isku qabiil, laakiin waa kala fiican yihiin. Labadu waa kala fiican. Ninna dowladnimadii heer wuxuu gaaray Xasan Sheekh. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weli ma ka maqashay guddoomiye degmaan aan bilad siina? Weli ma ka maqashay? Maba siin karaba. Ka sababtoo kuu sheego anaa keenin, kuu sheego anaa Ismaaciila u joogaba keenaya caddayntiisa. Amni darro, nadaafad darro haddaan keenaya. Haddii la yirahdo waa la dalacsi, degmada qashinka yaalaan keenaya hadda. Adeer, been, been iyo naxli, been iyo naxli dad looma sheegi kara, adeer. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saddex guddoomiye, guddoomiyihii degmada Holodaag, guddoomiyihii degmada Dharkeenley iyo guddoomiyihii degmada Warta Nabadda ayuu wuxuu siiyey min $3,000 iyo gaari qurux badan ayuu siiyey, uu guddoonsiiyey. Cidna uma sheegin. Intii loo wacay ma la dhihin nin walba degmadiisa nadaafadiyaa lagu tartamo, midna lama dhihin. Shaqada ay dalka u hayaan ayuu wuxuu ku siiyey inay shaqo fiican tahay. Degmadoodii amniga ka shaqeeyeen, nadaafadii ka shaqeeyeen. Deeqa wadooyin waaweyn ay furtay. Deeqa guddoomiyihii degmada Wardhigley guryo waaweyn, gurigeenna iska dhaaf iyo guryihii naga dambeeyey markii la gorgorinaya waxaa leeyahay gurigan 40,000 naga siiyey, 3,000, $300,000 ayay guryaha xaafadda hadda Wardhigley joogaan. Wallahi nabi ku sheegin. Wadooyinkii fashay, tiitiimadii, hal tiitiima xaafadda uma ogolaan. Tiitiimadii xaafadda ku yaalla dhanay xaaqday, luuqiintii xaafaday jartay, wadooyinkii bacaadka ayay xaaqday. Adeer, dalka in loo shaqeeyaa muhiima, dalka in loo shaqeeyaa muhiima. Dowladdan dhibaatadan dhan waxaa u geeyey shaqaalihii dowladda dhibaatadan u geeyey. Adeer, anigu dowladdan taageersanaya, laakiin runtaa kuu sheegaya, 2014 guddoomiyaashii degmooyinka ee shaqayn jiray gobolka Banaadir iyo kuwa maanta habeenii maalin la keliya. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda hadda jooga waa Sacad, kii hore joogana waa Sacad, waa isku mid. Guddoomiyaha degmada Hodan kii joogay Ceer waa, hadda kii joogana waa Ceer. Adeer, been maa la isku sheega, adeer macaan? Adeer, beenta aan iska dayno oo dadka aan si daacada ula hadalno. Adeer macaan, ninaa la dilay iyo bumbaa meel lagu aasay iyo waxaas. Anigu Ismaaciilaana gobolka Banaadir ku dhashay, filni Hindiyaan u qaanaa, filni Hindi. Nin degmadeeda cid ku dili kartana male, nin degmadeeda amni daro ka samayn kara haba yaraatee ma jirto. Degmada ama u shaqee ama iskaga tag, labadaas ayaa loo joogay 2014. Laakiin maanta waxaa loo joogaa adeer imagacaw Maraykankaa laga tegay, degmadii Cabdiciisa loo dhiibay. Adeer, been maa isku sheeganaa? Adeer, been aniga may igu imaan karto, wallahi been igu imaaneen. Waa la dhimanaa caawa, waa la dhimanaa, adeer macani. Ma nin Maraykan laga keenay degmada Cabdiciis muxuu ka yaqaana? Adeer, meeshaan inaan qabiil iyo been iyo iska daba wareegna le meesha ku heysiinay. Adeer yaalow, iska seexda. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr waa labadooda keliya, iyo Siiro iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sorry, saddexdaa nisn ayaa dalkii keliya u fiican. Meelana Odawaayo kale, meelana Odawaa. Su-aal dhegeysta, Odawaa animaa ku baray mise saa iskaa baray? Intaas iga shaqeey. Odawaa wuxuu ahaan jiray amniga madaxtooyadu haysan jiray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u dallacsiiyey amniga madaxtooyada. Awal markii hore wuxuu ahaa adiga saraakiisha kamid a madaxtooyada, amniga madaxtooyada loo dhiibay. Waa laga sii dallacsiiyey, waxaa loo dhiibay amaanduulaha ciidanka xoogga, ciidanka lugta aa loo dhiibay. Waad aragteen Sabiib iyo Caanoole iyo deegaanadaas o dhan isagaa soo qabtay. Isaga maana iskeen baray mise anaa ku baray? Intaas kaliya inaa ogaatid waa. Adeer, guddoomiyaashii degmooyinka 2014 iyo kaana iskeen baray. Anigu Dharkeenley mana degini, hooyadey ma degan, ayadeyna ma degin, dadka degana ku qabiil maahay. Markaa horta kuu sheego, dadaan isku qabiilnaha waa degan yihin, laakiin tusaale ahaan markaan kuu sheego, anigu deegaan ahaana iyada ma degani, anigu reer Wardhiig leeyahay. Markaa horta kuu sheego, waxaan ku ammaanayaa maamulkii 2014 joogay, waa ku ammaanaya amniga ay degmadaasi ay keeneen. Al-Shabaabna ma dhex deganayn, Al-Shabaab qofku ma dhex dili jirin. Xataa qofka degmada soo gelaya ayaa la isweydiin jiray, baabuurtaa la baari jiray, dadkaa la baari jiray. Caasiga halkaas joojiya leeyihi data ayay xaggee u socotaa? Keen caddeyntaada. Degmada maa deganta? Xaggee deganta? Gurigee deganta? Tan telefon caddeynaa laga reebi jiray. Qof walba degmada gelay caddeynaa laga reebi jiray. Dadka degmada degan waa tiro koobnaayeen, maantana qashin walbaa degan. Nimanaan heebtooda garanay, bunbaa meel lagu aasay, ciidana lagu qarxiyey. Nimanaan heebtooda garanayn ayaa wiil dhalinyaraa dilay. Nimanaan heebtooda darinayna waxay dileen sargaal ka tirsan ciidanka. Nimanaan heebtooda garanayn. Waxaas dadkaa loo sheega, waxaas aniga layma sheego, aniga ma layna iman karo waxaas, aniga ma layna iman karo, adeer, aniga ma layna iman karo.
Ninka dhalinyarada ee degmada wax ku dilaya iyo aniga isku mid ahna, iyo aniga iyo isaga isku mid ahna. Soo nin dowladda ka tirsan ama maamul ma raadsanayo. Anigana waxaan raadsanaya nin Al-Shabaaba, ama ha ka tirsanaan jiray ama hadda ha ku biiro. Dab iyo baasiin. Marka adar adiga jaanis daa u hesho qofka arti dil, anigana maalintaa jaanis ku helo ilkaha waqooyisa iyo banaankaa dhigaya. Ilahan ku dhaarta inaan bogsh, xataa inaan xabad kugu dilayn baasaan kugu jeexay intaas keliya. Adeer, waa la kala cabsoonaya marka. Laakiin haddaad tiraahda anigu waxay qusay mal degmadii aan tegey, waxaan rabaa in nadaafadda wiigga soo socda dhagaxaan meel dhiganaa. Guddoomiyihii gobolka imaanaya, Cumar Yariis, maxuu aha, Cumar Filisha imaanaya hadduu Ilaah yidhahdo. Meeshaan kalena waa xarig furanaa. Waa mahadsantihiin. Adiga waxaan kaa codsanaa guddoomiye dadkii diyaari. Waa mahadsantihiin. Tankii xaguu joogaa? Liido iyo wuxuu joogaa Hotel SYL jooga. Degmadan maxaa xal lagu dilay? Iyo aw ciddii wiilka laga dilay? Iyo aw nimankii amn, nimankii wax dilay? Iyo degmadan aw qashinkii laga qaadi lahaa iyo dad ku soo shubaya? Aw wax istaraatiijiyad dowladda gobolkan Banaadir kama jiro, gobolkan Banaadir kama jiro. Haddana iskaba daaba, nin waxaa la keenay dhigaayo furaay, Cumar Finish. Waxaan u baxshay dhigaayo furaay, dhagax dhige xarigna furay bes. Wiilaa la dilay ma jirto, kaadal ma jirto. Degmaa wiil lagu dilay kaadal ma jirto. Afkiisa isku qoray, wuxuu yidhi haddii degmo wiil lagu dilo ama degme intiiba waa keena. Horan kugu sheegay anigu wixii ay madaxdaas dalku sheegaan waa keenaya. Waxa uu yidhi haddii degmo amni darro ka dhacdo oo burcad ay ka dilaacdo, sargaala u magacaabaya. Waa inay shidi karaa beryaha hadduu Ilah yirahdo, taleefonka lain kaga shidi doona wuxuu Cumar Finish ku hadlo. Adeer, waxaasoo dhan waxaa la dhahaa kursiga iyo macaanow, kursiga gobolka iyo macaanow ayaa la yidhaha bes. Anigu waxaas waa aqaana adeer. Dalkaani Jineer Yariisow Alla subxaana qaadira naga watay. Dalkan dowladda shaqaalaheeda ayaa la riday. Dalkan dowladdii shaqadii dadkii ay siiday ayaan dadkii munaasibka ahayn. Taliya ha ahaado, guddoomiye degma ha ahaado, mid arrimo bulsho ha ahaado. Fiiri, hal midaan ku weydiinaya. Degmaan arkay maanta guddoomiyaha imaanaya lagu leeyahay islaamo le iyo hooyooyin kuwii laamiga xaqii, hal wiil oo dhalinyara ma arkaysa. Degmaa waxaa lagu qabtay shir laysku yimaadaa, waa haween keliya. Wiilkan dhalinyarada ee degmada ku dhegan ee degan muxuu degmada u imaan waaye? Miis weydiis. Yes, wuxuu u imaan waayey saaxiib lama aha maamulka degmada. Maamulka degmada moobeelkiisa xal laga qaatay, cid u soo dhicda male. Xalay burcadaa nafta u keentay, cid ka qabanaysa male, cidee la hadlayso oo wax ka qabanaya haba yaraate ma jirto. Guddoomiyaha waacin, taliyihii degmada waacin, cid bini aadan oo usoo gurmanaysa haba yaraate ma jirto. Sababtuusa u tegi karin degmada waa intaas. Hal wiil oo dhalinyaraa oo degmo intuu ka tago taga wallahi ma jiro. Cumar Finish markuu imaanayo xataa maamulka ciyaalka u dheela degmada ma tagaan. Ciyaal yaraa inta meelaha laga soo aruuriyey iyo kaamamka ayaa maaliyaddii loo geliyay. Waad aragteen sawir inaan ka soo qaaday degmada Warta Nabadda oo aan soo diray iyo sawirkii ciyaalka tiimkii degmada u maamulay. Adeer, meeshaan been beenaa meeshaan ka socota, filin Hindiya ka socda, filin Hindiya ka socda. Mehelena marka dowladda waa u sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ogyahay, Kheyre waa ogyahay, dadka Soomaalida way ogyihiin. Meeshaan lama hayo nin dalkan ka naxaya, lama hayo nin dalkan ka naxaya, lama hayo. Waa mahadsan tahay, thank you. Waan islaamiya dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay walaalkii waa kaaga mahad celinayaa dhammaantiinna. Waxaan leeyahay dowladnimaana deeqda, dowladnimadaa naga badan. Dalkan waxaana u shaqaynayn dadkii loo idmaday. Inaan ogahay oo saaxiibkeeya ayaa Yurub ka tegay, degmaa loo dhiibay. Okay, hay, degmadii muxuu ka qabtay? Waxba kama qaban. Maamulka degmada aqaana, dhalinyarada degmada aqaana, dhalinyarada degmo aanan wax ka aqoon wallahi ma jirto. Degmo walba guddoomiyaha arrimaha bulshadan ka aqaanaa, guddoomiyaha ururka haweenka ka aqaanaa, dhalinyarada sportskan ka aqaanaa, ubaxa degmadaan aqaanaa. Degmo aan maamulkeeda aqoon wallahi oo bilaahi oo tallahi ma jirto. Kitaab jaamaca kugu maray degmada walba, maca Kaaraan, maca Cabdicasiis, maca Dharkeenley, maca degmada Wadajir, iska dhaaf Hurwaa, taliyaha degmada aqaana, taliyaha saldhiga aqaana, guddoomiyaha degmada saaxiibkay, iska dhaaf waaba Hurwaay. Adar, waxaan kuu sheegay waa waxaan aniga ogahay oo aan ogahay aan u jeedo waay. Meeshaani dowladnimadu in la wada shaqeeyo waay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo keligiis maaha, Khayre maaha. Maamulka degmada iyo saraakiisha degmooyinka waa inay shaqeeyaan oo degmooyinka tirakoobaan oo garaashada la tirakoobo. Intaasaa degmo wadooyinka lagu furi karaa. Wadooyinkan waxay yar yihiin, anaa kuu sheegay. Berina waa hilmaamay, berina barnaamijkaasa ka dhiga. Wadooyinkan magaalada Muqdisho waxay yar yihiin shaqa la'aanta ka jirta degmooyinka. Degmada hadday tirkoob la timaado oo garaashada tirkoob la timaado oo guddoomiyaha yiraahdo, may maqlaysaa, saldhigga degmada tag, baabuurta degmadaadan yimaada tirkoob, Cidda iskale magacooda soo qor iyo lambaradooda. Furaha waxaa geysaa saldhigga. Taliyaha saldhigga waa baxayaa, garaash walba waa la furayaa, isagana waa raacayaa, qufulka taliyaha ku xiraya. Baabuurta oo dhan, war warkayga dhegeyso, baabuurta oo garaashadaas ku jirta dhan waa la tirkoobaya. Guryaha dadka degan waa la tirkoobaya. Intaas amniga nadaafadda waa laga shaqeynaya, waddooyinka waa la furaya. Guddoomiyaha degmada haddaa weydiisid garaashka Maxamed Jimcaale meeqa baabuura ku xaroota, ma oga. Garaash baabuur suuqa xoolaa ka yimaada lagu xareeya ma oga. Beenta baan iska dayno adeer, beenta iyo naxliga intaa iska dayno, dalkan ha loo shaqeeyo. Dowladdana waan xasuusinayaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre, waxba faruryaha qaniinine. Dalka waxaa in la degay aniga waan ogahay, dadkan way ogyihiin, waa shaqaalaha dowladda. Waddooyin in la xiro waxaa keenay, waddooyin in la xiro waxaa keenay garaashadii degmooyinkii aan laga shaqaynayn. Ciyaalkii Al-Shabaabka degmaday degan yihiin, baabuurka qaraxa degmadaa lagu hayaa, garaashaa lagu hayaa. Haddii intaas la baaro, ma waddaa la xiri lahaa? Wadda lama xiri lahayn. 17-da degmo waa laga shaqayn lahaa. Walaalayaalow, waan salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Dowladnimadaa naga badan badan. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre, opportunity-gan 3 sano waa ina dhaaftay, sanadkaana laga faa'iidaysto, sanadkaana laga faa'iidaysto. Waa in shaqaalaha dowladdu ay shaqeeyaan, waa in dowladda si cadaalada loogu shaqeeyo. Waa qofkaan dowladda u shaqaynayn waa in xilalka laga qaada, xataa ay xabsi u mutaystaan. Wiil dhalinyaraha la dilay yaa loo haystaa? Waa inay dowladda isweydiiso. Wiil dhalinyaraha la dilay yaa loo haystaa? Degmaa lagu dilay yaa loo haystaa? Adduunka meelay ka dhacda ma jirto, adduunka meelay ka dhacda ma jirto. Inti qof la dilay inti la cararo aan dadkii dilay lasoo qabanayn ama maamulkii degmada lagula xisaabtamayn. Dadaa xilalkooda u waayey, maayaraa xilalkooda u waayey, guddoomiyaalaha xilalkooda u waayey. Waa la bedeli jiray amnooyinka degmada, waa dowladdan dowladda ka horreysa waa bedeli jirtay. Hal sano gudahooda waxaa la bedelay saddex guddoomiye degmo oo hal degmaa, degmada Yaaqshid saddex guddoomiye ayaa waxaa la bedelay sanad gudihiis. Waxay shaqeeyeen marka, waxay shaqeeyeen male. Saasay tahay dowladda waa ku saxnayd. Maxaa yeelay nin dalkan iyo dadkaan ay rabaan haddii la keeno dowladda way deyn lahayd. Laakiin markii qof lagu dilo, amni darro ka dilo, qarax ka dhaco, guryo bombooyin lagu tuuro, baasho way xumaanaysaa. Waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.